Anaa hooyadii wax u dirayay, anaa walaalihii wax siinaya. Markay la soo hadlaan ay anigay soo maraan, walaasha baa waxaa rabtaan ba, walaalkii waxaa rabaa anaa siinaya, reerka waxa sii, because aniga mihi dadka dhaha sodooda waxba ha siinayo, walaalaha waxba ha siinayo, hebelka dadka dhaha aniga mihi.
Labadaas gabdhood, laba gabdhood oo TikTok caanka ah waay, Xamdi Kalgacal iyo Istaahil. Mid walba waxay leedahay ninkii anaa wax u qabtay. Istaahil horta waxay leedahay anaa caan ka dhigi, anaa wax ka dhigi, maantana waa kaasa, ani homeless aa naqday. Asagii xafladuu tagayaa, ha waa kaasaa, saasaa loo soo dhaweynaya, waa laisku sawirayaa, caan buuba naqday ninka, waaba loo kala kiciyey, suuduu buu wataaba. Istaahil haddaa caan ka dhigtay, marka ninka asoo qaawan muu meesha tagi lahaa waaye. Suudka xataa anaa baray tirsi loo xirto. Xamdi Kalgacal waa midda kalena waxay leedahay ninka anaa soo tahriibiyey, anaa soo dhoofi, anaa dibadii wadankii ku biilay, anaa xataa geeb markii lii dheel hooyadiis iyo sodoodii, ciddiisii iyo walaalihiis lacag u diray, anaa wax ka dhigi, anaa Maraykan keenay, anaa kan yaal. Maanta dagaal ay kula jiraan. Marka haddaba maxaan ka bartay sheekadan? Horta haddii mar walba nin iyo naag ay kala tagaan, always victim way naag taha. Rag badan oo la dulmiyaa jira mogta, laakiin mar walba car victim ay iska xoqanayaan. Laakiin muuqaalkan waxaan rabaa ragga ayuu ku socda. Gabar haddaa taa iska gudub, like xataa saarin, like lagaaga baahno. Saddex shay rag haddaad tahay, nin haddaad tahay, saddexdan shay oo wax la ii sheegay aan dhahay maaha, waxaan aniga experience aan u leeyahay waay. Nin weyn aan ahay, dal iyo dibadba kusoo noolaa. Saddex shay noloshaada, saddex shay noloshaada naagii ku qaban. Saddex shay noloshaada iska ilaali. Maxay yihiin haddaba saddex shay noloshaada? Haddaaba dalkii haddaa joogto waa caadi, laakiin qurbaaba haddaa timid, weligaa naag iyo asxaan kuu samayn. Hooyadaa, walaashaa iyo gabadha adiga aad dhashay markii laga reebo, naagaa qabtid iyo naagaa saaxiib la aheyd iyo midaa guursatay iyo noloshaada wax asxaana iyo kuu samayn, yay kusoo dhoofinin, yay ku biilin, yay wax kuu qabanin, yay caankaa dhigin. Wax asxaana, dhoof, dibad, sharci, lacag, wax walboo dana naag weligaa asxaan ha kasoo yani yay ku galin. Kow. Labo, naag gurigeeda weligaa ha kula noolaan. Inta baxdid adoo waxba haysan, naag gurigeeda inta tagtid, weligaa noloshaada hala noolaan. Laba dheh. Tan saddexaad, qurbaha ama Maraykan joog ama Yurub joog, haddaa rabtid nolol fiican oo jawi degan oo buuq la-aan eh, ha ku guursan. Haddaa ku guursatid oo naf ay ku qaaday dareen aad joogi weysid oo shahwo ku wadana, naag Yurub iyo Maraykan joogto canug ha ka dhalin. Haddaan ku siinaya taladaasaan ku siinaya, naag Yurub iyo Maraykan joogto canug ha ka dhalin. Dagaal, problem, buuq, isdaba eri, caay, ciy, mar walba adaa dulmana, adaa wax dulmiya, ayadaa dulmane, boolis, balaayo, hirri, yow, eray, qababac, ballan, maxkamad, int meel walbaad gali. Wallaahi bilahi, nasasho ma rabtaa? Afrika isaga soo guurso. Markaa fasaxaadidna u tag, marka kale 6 bilood ilaahu la soo joog, 6 bilood inta ka shaqaysa hadaa rabtid. Buuq la-aan waa no stress, no stress. Ninkana biilkii iyo wixii banaanka looga baahanyaa laga rabaa, ayadana wixii guriga qabsanay, hawshay qaybsan tahay. Inta tii wanaagsan xataa nin waa kuba xun oo ciyaalka xaafadda helay. Ninka ka tag, iska buri, isaga carar, lacag gooni a qaadan. Hadda gabadhan maanta lifekeedan daawanayay, Xamdi Kalgacal, waxaa leeyahay markaas ninka iska buri, meesha kasoo guur, kasoo carar, Minneapolis imow, annagaa shirkado leh, annagaa shaqo ku siinayn, annagaa guri ku ijaarayn, annagaa kan ku yeelay. Naagaha saas ku dhahay maanta ku niikinaya gurigaaga inay duma rabaan, kulli naag reer leh kuma jirto, hal naag oo reer leh kuma jirto. Waxaa lagu leeyahay kambaniyaala le imow, shaqan ku siinayn. Ayaga ma shaqeyn naagaas, dukaamay ka shaqeeyaan, qasqasi wax badan gadaan. Nicmo Jookara ugu roo labadoo baati gata iyo jilbaab. Hay haye, intay shaqa kaa siinay Nicmo Jookar, ayadaa meesha isku boojaysay. Marka kambaniyaala leena lagu leeyahay, gurigaa lagu ijaari, guri biloo lagu ijaari karaa, laakiin beri adigoo is caynaysiin markaa hirrig dhaadid oo gurigii iyo ninkii dagaal ku kiciso, maxkamad la korto, ilmihii la baxsatid oo Minneapolis aa u guurtid, ilmihii ninka ka fogeysid, 2 biloodoo cabaad ayaa lagu arkay, meel ii dejiyaan waaye iyo waa liicay, adigoo is caynaysa ayaa lagu arkay, waxba lagu qaban maayo.
Hadday tala leeyihiin ina gabar caawinayaan, wax u qabanayaan, ganacsi iyo wax iyo u furayaan iyo guri reerkooda haysan lahayn, caqli hadday leeyihiin ah, ninkeeda, ilmaheeda iyo gurigeeda isku haysan lahayn. Marka adiga un asxaan naag weliga ayay ku gelin. Ah. Adoo wax haysan haba isku guursan, adoo gurigaagii hantidaadii waxaaga isku filan guurso, beradaa faham weysada iga bacdi albaabka. Wabilahi towfiiq.
Marka waxaan ku leeyahay walaal, hore u soco. Luuqan kaala soo hadli. Gurigii hawl baan kaaga hayaa halkaad kusoo degi lahayd gurigii. Gabadh halkaa kaa daawanayso oonad ku garanayno jas aniga isoo raacday ayaa wallaahi bilaahi tallaahi waxay u shaqaysaa howsinka, diyaar baa lagu yahay. Markaad soo baxaysaba halkan biidnillah waxaan isku dayaynaa inaad xataa shaltar iyo aanad aragay sidaad u socoto aad gurigaaga gashid, ma fahanti? Markaa luuqaynu ka wada xidhiidhaynaa. Dhasha Ismaaciilay, adigu way kaa yara rooroonaadeen walaal, waad iska soo jeedi kartaa, ma fahanti? Iska soo jeed adigu walaal, way kaa seexseexdeen.
Waan ogey, waan ogey. Iskuulna ma laha, soo moogi, shaqana waan ka fadhiistay beryahan oo iska raaxaystaa.
Maya, maya, waa sax, waa sax, Xamdiye, iska xira baa ilmaha.
Ma alla maxaa ka yaabay.
Abaayo, waa intaas inta insha Allah iga dhimay.
Dhegaysan Xamdiye, dhasha Ismaaciil, dhasha Maxamed Ismaaciil, wanaagta kaliya lacagtay shaqaysatay iyadu keligeed cunta Maliyo.
Igu qaree.
Malama kala TikTok ba waa sida maba shaqeeya taagantahay qof kaliba xudunida.
Maya maya.
Waa sax wey, laakiin horta eeg, ama idinkaa kala samaysanaya, way cid idin kala samayn karta Xamday ma jirto. Waxana waa Maraykan, adiga iyo isaga dowladdan isku dhiibtaan oo way idin kala samayso iyo Soomaalida gebigeeda waa ka baxday.
Waa dowladdii waxa laga cararayo, waa dowladda waxa laga cararayo diinta islaamka ku furayaa buu taagan yahay.
Waadna maqlaysaa wiilow, waad maqlaysaa walaalo, waxaasu ma jiraan. Xamde aabaheedba Burco lagala hadlay, Hargeysa, waxaas wasbiyo waa shalay waad baran doontaa walaalo.
Aabahay ba block saaraya, muxuu ila hadlay?
Ha, waxaasu ma jiraan.
Block baan saaray.
Adiguna qaylada waad iska dayn doontaa.
Naagihii caajiro aabaheed ba block saartay igu soo cara. Yes, aabahay diimahayga iyo badayda ma soo geli karaya hadduuna igu raacsanayn.
Markaad iminka guurtida iska degtid, markaad guurtida iska degtid, waxaan oo dhan iska dhaaf walaalo. Way baa jira maxkamadahaasada kala saaraya, maxkamadda asagana way siinaysaa, adigana way ku siinaysaa. Hadalkuna haddii aabihii hooyadu noqonaysaan sharaf aad ku wada joogteen oo ku wada joogteen, wax kale ma jira Xamdee, waxaan oo dhan waa wada yaraynaysaa.
This is America, yes.
Ha, waa inta inaadeer isaguna wuxuu u leeyahay maanta warqadahana iminka ha kuu keeno wiilow, problemkaa waad yaraynaysaa. Meeshan this is America, waxaas waa iska tegayaan. Waraaqaha gabadha u keen, ubadka adaa dhal, iyadaa dhal, labadii unbay isku biyo shubanaysaa, biyo meel godan bay isugu tagaan. Waxaana inaad way soconaysaa. Xamdeta kale oohintaan kuu sheegaya, adduunka beri baan garanaya islaan muxuu ahaa Gadabiirsiya, waxay igu tiri intay banaanka ii saartay, waxay igu tiri Foosiye bay igu tiri, waxaasoo guri aad aragtaa qof aan ooyin ma jirto.
Maba jiraba, maba oga la ooyin.
Oohintani haa ma jirto Walaal, naaga hoos bay u ooydaa, midna saasay usoo fadhiisa, way amastaa, mida kor iyo hoos baa loo soo ooyey. Marka waxaan oo dhan walaal way isku imanayaan insha Allah. Qur-aan isku akhri, waxaana iska yaree, labadiina unbay ka dhaxaynaysaa muhiimaddu. Ninoo waxay noqonaysaa this is America.
Adduunka wuxuu necab yahay social media in ka hadlo, ma fahanti?
Ha may Social media already already waa la maqlay.
Waan reerka sida imika hadduu warqada maantii hore markaan soo fadhiistaan baalaha ka rifay, waa kii isiiye gaadhigii iyo sharciyadii wixii baa ii keenay.
Ha eeg sharciyadan aad sheegaysaan idinkaa dhalay walaal.
Haddana hadduu berri keeni waayo codadkan daaraya.
May wuu keenaya, wuuna maqlaya walaalo, waad keenaysaa, waxaad is adkaynaysa iyo gabadhaadu naag Naag iyo qurun aad ku sheegaysaana waxaas ma jira, waa ceeb weeyaan.
Insha Allah, insha Allah.
Waxaasoo dhan idinkaa wada dhalay. Maxkamadaasu aabbahaana ma wacayso Burco, Hargeysa ma wacayso, ma Dhimaan ma wacayso, Ciise ma wacayso, idinkaa labadiinaasa idinka dhexaynaysa. Xamdee, waxa weeye adiguna nin baa tahay, sharafta ka raac gabadhan, sharafta ka raac ninka aad ka soo saartay, aad gabadhaada aad geysay, maxay tahay rafaadka aad baday adigay aday carruurtaadu beri kaa maalin ay ka gaantaa ha.
Iyo shelter weliba Iyo weliba nolosha la soo maray iyo weliba rafaadka la soo maray Tan weliba ku abaal haddaad leedahay noloshaasan ku soo mariyay, heerkaasan kusoo
Marka intaasan ha intaasaan ku oranaya. You have to you have to Nino, Nino, you have to be nice. Miskiinow, miskiinow, sidaadii horaa kuu fiicneed baan ku leeyahay. Waana ku salaamaya walaalo, insha Allah waan kula soo hadlaya. Thank you so much.
Ayo la Foosiya, qof kale ku xigo qaado namanaga dhalay dhasha Ismaaciil hiidka gaadhay soo qabsata. Soniga dhashay, soniga joojiyada ninka macaayo hoogaya baay, cidna ma maagin anu.
Kuma haysta, iska nafis.
Ah, waa nafisana waa adigu waa dumar baa tahay maogta Adu dumar baa tahay, wixii waa ila fahmaysaa, laakiin odayaasha xalkan bay saa isoo eegayaan.
Xamdiye. Xamdiyey, nafiska nolosha u baahan, ma garat?
Aniga iska kii walaalaadiyeen, soo ma ogid?
Odayaasha balaag ka saaray.
Yaa qalbi kaaway saaxiib soo dhawo
Anigii iska kii wada laalaadiyay odayaashii.
Noloshu noloshu nafiska adiga Xamdiye Xamdiye, adiga waxaa tahay qof caan oo halkaas hadaa ka ooysida.
Waa iska kaa laalaadinayaan anagu dumarnimo iskugu madaxata.
Annaga gudaha lay ka ooynaa, soo ma ogid? Qalbiga dhexdiisa lay ka ooynaaba. Banaanka intaa imaano oohinta waa iska qarinaa, because maanta waxaa leeyahay maxaa intaasoo sana waxa ku dhacay maanta. Marka dhibaatada, Xamdiye, meel walbay ka jirtaa saaxiib. Noloshu meel walbay ka xun tahay.
Maalintaan baxay sidaa sheegin Waa sidaa, waa sidaa, taas waa ii bareefad. Thank you qofka ii soo qoray ku socda.
Noloshu meel walbay ka cakiran tahay, noloshu meel walbay ka adag tahay, laakiin adigu fariid baa tahay. Anigu doqon baa ahoo ilmaha aan arki keen haddii la dhihi lahaa anigu waa iska geyn lahaa, soo ma ogid? Fiir, doqon baa ahee.
Naa waan fekeray, waan fekeray.
Aniga waxa la igu gaaday.
Aabahay xitaa aabahay wuxuu sameeyey waa reer Afrika xuma oga mogta. Waar hebelow.
Laa bilaa.
Inta odayaal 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 magaalada degan buu wacay ma dhibaana mogta.
Laa bilaa.
Hebelow. May naqlis adigii hebel hebel haa. Inantii ninka wuxuu yidhi waan furayaa orto majaashika beri geeyo uga soo qaada warqadii. Anagaa diiday. Ma tegayaano. Because sawir inta layga qaado taariikh iyo dheedkii laygu qaban maayo walaal waaliba ii qora. Jeel ba.
Marka Xamdiyey, oohintu waa nafis wallaahi. Aniga snapka ka dhex ooyaa fiidiyoyaasheeda. Aniga TikTok ma yaalaan, ma imaanaya, laakiin anoo ooynaya sometimes snapka iska soo saartaa ma garat.
Mid baa waxay tiri Sideebay iskugu duubtay u xasuusatay iyada ooyeysa kamarad. Anigu kamarada ka dhex ooyaa. Aniga tiif waxaan hor fadhiistaa haddaanan leef ku jirin intaan moobeelka isku jeediyo isna TikTokta ama meesha iskaga duubay snapka ayaan ka dhex ooyaa keligay ama muraayadda guriga hor istaaga. Ama muraayadan hor istaaga.
Yaa social media waa lagu waashaa, waa run markaas.
Muraayadan hor istaaga, haddii kale TV muraayada oo suuligan hor istaagan ka dhacooya. Wallaahi bilaa mana is arkay bilimadu markay kastoo dhigdaan iska xasuustaa wax ma iga tag horas.
Maya, maya, Xamdi, oohintu waa nafis, laakiin iscelceli saaxiib, iscelceli. Way iska dhammaanaya.
Marka muraayada lagu hor ooyo quruxda adiga dhan baa isjeclaanaya.
Yaa war ilaa dadku Alla dadku
Aad iyo aad.
Gabadha way ku ooyo.
Ilaa dadku muraayadaha.
Nahaada bal aniga su-aal baan qabaa, ma filter baa ku saaran mise aad u cadaato walaale? Waa su-aal, maasha Allah.
Maya, maya, filterkaas ka qaadin.
Maya wallahi Maasha Allah.
Sug, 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 filterka waa kaa muu filterka maarta intii baa iga muuqanaysa no.
Ma bilaa filter baa tahay hadda markaa?
Ha, way sheegtay, way iscadaysay, waxay tiri anigu waa iscadeeyey.
Naye Dee gacmaha ku hadhay naye.
Ma way isku eg tahay, maasha Allah.
Gacmihii waaba ii keentay gabadhi. Gacmihii waaba ii keentay gabadhii daba waa gacmo soo jajabayo shaah iyo soo karin jiray bariis iyo baasta ninka lagu soo taariibinayay dee way gubteen. Meesha.
Tubaraaciisa tusamaya.
Walaa way siila gashanaysaa, way dhex gashanaysaa, way dhex
Halaa isu soo laalaadiyey.
Waa gacmo saga loogu soo shaqeeyey.
Aad iyo aad Xamday, aad baad usoo shaqaysayaa, maasha Allah.
Maya, maasha Allah, maasha Allah.
Horta caawa iga qoslisay kowdhe, waxaa iiga qoslisay markaad tiri nacam tahriibtii adduunkeed kasoo maaragtay kasoo sheekaysay. Horta Xamday, maasha Allah, naa karti leh oo fariid ah oo laandheere bannaan degay ah oo dhexda xidhatay. Horta naagta fariidda ninkayga meel kasoo saarta ya wiilku wayna dhegeysanayaa baan u malaynayaa, kama ballaadhinaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa gabadh fariid ah oo geesiyad ah oo libaaxad ah ba horta niyahow waad ku dheeshay, ma garatay? Waanu ka xunnahay aad iyo aad haddaanu nahay dumarland. Waxaan ku leenahay niyowna wanaaji, waxaan kaa rabna nasii, ha nagu dhegdhegin dhibkayaga waanu sheeganay, intaa inka badan laguma jiidan karo. Haa, waxa weeyaan Xamda way noo timiday, way nala hadashay. Waxaan ku leenahay in adeer alaabta soo daa, soo daa, waxa weeyaan gabadhan sii daa, ha soo nafisto, waqtigeega ha qaadato. Waxa weeyaan
Aniga waxba igama qaadi karayo. Waa liya biya hablaha soo kala qabsadaan waa soo qaadna hablaha.
Maya, maya, Xamda, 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 dhibkiga
Aniga maya, anigu waxaan haystaa warqad abaayo. Ma garanaysaa?
Dambe wixii inuu kuu keeno soo ma rabtid, soo ma rabtid inuu kuu keeno?
Aaway. Eeg, waa qasab inuu keeno, wuu ku qasban yahay.
Haa, beste wuu keenayaa.
Hadduu xitaa keeni waayo anigu waan ka tegaya, manaa u joojinaya. Gaariga laftigiisa intaan muraayadaha jijibiyaan ka dhaqaajinaya.
Okay, Xamda.
Huwa ayu.
Manasoor aad u socotaa soo maaha?
Haa, noolka xalay baa laysiiyey.
Ree Manasooro waa idin salaamayaa. Niciimo Joker markay haa Niciimo Joker markay idiin timaado, Niciimo Joker waan salaamaya.
Maya, reer Minnesota way taagan yihiin talaayo talaayo way taagan yihiin walaa.
Markay idiin timaado Niciimooy, Xamda Kalgacal waa inaad u istaagtaan oo xalfad u dhigtaan oo kala kicisaan oo dhexda u xidhataan, insha Allah biidnillaahi tabaarik.
Mar hore dheereen, mar hore, mar hore ballan
Anu Manasooro ma joogo, Washington State baan joogaa. Xamda, midda labaad waxaan rabaa bahal game ah inaad soo dejisato horta.
Ma raba, ma raba, ma dharkay dharkay. Soomaali 2 milyan bay igu dhiftay maalin horena way siiyeen, maantana way siiyeen. Cidaan wuxuu ka baahanaya ma jirto walaalaha Soomaaliyeed.
2 milyan de waxba ma Xamda, waa 5,000 iyo 5,000 ma lacag ba?
Thank you, thank you.
Come on Xamda, Waa ina Bahal geema soo dejisataa oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan aad usii digtaa, ma fahantay?
Waan helay, waan helay.
Annagaad gabadhayadii tahay, annagaad noo timiday, annagaa dhexda ku xidhanayna, gurigaanu kuu sharaxaynaa, guri kala kacsan baanu kuu dhigaynaa, alaab baanu kuu dhigaynaa, soorey baanu kuu dhigaynaa, never give up baanu kuu dhigaynaa, welcome back baan ku leenahay, annagaa dhexda kuu xidhanayna, ma fahantay? Naag nool baa tahay. Waxaan kuri intaad hadashayna alxamdulilah, wixii kugu jiraa kaa baxay.
Inaad Artaantii soo dhawow, haa.
Ma fahantay?
May soo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxay ii ballan qaadeen hablo reerkayga ah oo shirkada meesha ku leh inaan shirkadooda uga shaqaynayo, xitaa ka shaqayn karayo, ma fahanti?
Keep going baan ku leeyahay.
Calaashan kambaniya leh inaan iyagu shaqaysiinayaan, shaqalaan igu dhacayn.
Kaala iska arag.
Hablo Soomaaliyeed oo caan oo fanaaniintii ku jirto, cid kastaba ku jirto, qabiil kastoo Soomaaliyeed oo Muciima Jookar ku jirto, Hodan Cabdiraxmaan ku jirtona, waxay ii ballan qaadeen inaanan dhinacayga dhulka u dhacaynin, ma fahanti?
Hadde waaweynkii baa jooga aad iyo aad. Maasha Allah.
Saaxiibadii weere maxaad u ilowday?
Maanta dadka iyaga weer soo
Hogaamiyihii dhammaa, haa, weere maa tiri.
Samsan dayaxaa la dhahaa, Samsan dayax soo
Ababababa.
Oo maxaa Samson dayaxii sheegaysaa?
Weere hadday ku jirto hadal ma lehe. Haye, maasha Allah, weere waan ku salaamay. Haye.
Marka wuxuu xalay daawaday Hodan Cabdiraxmaan inta qol soo qabtay inamadii wax ku tiri: "Gabadhaa reer TikTokow noo soo amba bixiya yuuta, annaga kafaalo qaadanayna Minneapolisteeda," ma fahantay? Reerkii Madhibaan intuu tiro leekaana ii diyaar buu yahay, hablihii Minneapolis joogay, ila qofka lama xaqiro, ma fahantay?
Maasha Allah.
Waa ta nimcada soo wacan. Waxa guriga welwel igama hayso, guri kiradiis iyo caruurta sariirahood iyo hurdo yar iyo waxaas welwel igama hayso, ma fahmaysaa?
Maasha Allah.
Aan meesha kaga bixi lahaa bay ahayd. Meeshana xalay lacag $5,000 laysiiyey, waa haystaa, kun horena waa haysta, waa ku kabay, waa 6,000 iga badan. Saa intan u duulan saa uga degaya. Warqad baa iga xanibnayd.
Allahu mubaarak. Allahu mubaarak.
Warqadina maanta laysiiyey, dowladda ka soo baxday oo alaamaha amniga soo martay oo inaan ilmaha
Xamda, maxaa kaloo u baahantay inta marka laga yimaado? Maxaad u baahantay? Dukaan ma laguu furaa, walaalay macaani? Cidna uma shaqayn kartid.
Naa walaal, Dukaana mara waan shaqaysanaya, xoogan xoogan kan baan ku shaqaynaya. Dukaana maro Soomaaliya, thank you.
Na walaali, dukaan ha laguu fura, Xamdaay, walaahi bilahi inaad dukaan ha laguu furo. Waryaa ma dhibano, nacalaa shaydaan dhalay, gabadha dukaan u fura. Waryaa, gabadha dukaan u fura. Aad iyo aad, maasha Allah. Aniguba maanta haddaan tolkayga idhaahdo dukaan ii fura, waa ii furi lahaayeen. Never give up. Waxana waa iska social media, waana lagu nafisaa, ma fahantay? Naa kaa wanaagsan ma jirto, naa kaa xun mooye, naa kaa wanaagsan ma jirto. You have to tell yourself oo hintaad oydayna waad nafistay, relaxiyaad qaadatay.
Kaniinadii baan ka raysa, inaadeer dhabareeshinkii, kaniinadii hurdada seexo, balaayada maxaa dhabar.
Alxamdulilah.
Bal waxay caagaday wadataa igu daran masiibadan.
Ninka wii waalay.
Na adiga waalana naga daadi waxan.
No more. No more.
Kaniin ceel baad mooda inta leegihiin ka raystay bukaamadii.
No more, waad nafistay. Xamday, maxaa kaloo u baahan tahay? Maxaa kaloo u baahan tahay?
Ma inaadeer walaa gud gud waxba iga maqan maanta ma jirto. Xabadaa shalmadaaba ka soo galay shaltarka, xabadaa shalmada ilaa ismaan oran guri baa lagaa saarayaa, xadiiqada ilmaha kusoo ciyaarsii baan siriya. Xabadaasaan la soo galay. Sangalab kasta aniga huwan baan soo galaa leefkii. Mar saaxiibu dhaha, "Maraykan baad joogtaa, xabad shalmadaa ku dul cadaatay." Waa 10 cisho in la eg mise 11 cisho aan midiyaha imana.
Xamda, kumaanaan ogeyn, kumaanaan ogeyn xaaladaada.
Xamdiye.
Aniga
Xamdiye, dad baa kula socda, ka war, kumaanaan ogeyn aniga iyo iyo
Haa wallahi maanaan ogeyn xaaladaada.
Dadka ila socday dee kuma tukudhiglayaasha taxan heesaha dhaga hadalkaa bay arkeen inan hidaayo la dhaha dadka igu soo jeedisay oo far kudhiglaa.
Xamda, Dadka karbaashi jirta ma annaga islahayn xagga reerka weeyaan, ila reerka haddii aanu ognahay waanu ka shaki lahayn, ma ogtahay?
Calaa kulli xaal, haa, muhiimaddu waxay tahay markii dambe Soomaaliya kacdana saasaan usoo adeegto dhaq wax iga maqan maanta ma jirto. Markaan maanta kala kacna ilmihii looyar baan qabsadayo, looyarku wuxuu yidhi ilmaha lalama bixi karayo, barar maxaa la iska bixiyaa, xer baan wala baxaya la duula.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Inaadeer, soo dhawo, soo dhawo.
Calaykum salaam.
Hal mar ma nafisaa hadle gabadhaasina maskaxda diyaar.
Inaadeer hadal ma dhibaanka ku nafiso, aniga igu nafisa doontid mudan ku gelaya.
No, ninkaan la hadlaya ilmaha dhalay, waxaa leeyahay inaa yaro gacalin kor waa nasiib badan tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haddii ay maqlaysaan warkayga kusoo gaaro, no gabar Ilaahay wuxuu ku siiyey gob ah. Haddaa gabdho kale maanta gabar kale qabi lahayd, balaada xabsigaa geli lahayd. Ilaahay sameeyaa ku dhaartee, araggaaga hadda lama arkin, ma fahant? Welina qurbaha maaha meeshan Soomaaliya, qurbaha. No, Ilaahay ku shukri, ilmahaagana u ducee, gabadhana qalbiga u fur. Waxa weeyaan haddii calafkiina dhammaan, dee calafkiina Ilaahay baa qadaray. Shalay markaad jeclaanaysana Ilaahay baa qadaray. Laakiin baraada, wallahi waa nasiib badan tahay. Rag badan aan garanayo oo asxaabteeda baraada gudbay ku jiraan gabdhahan dhigay, ma fahanta? Ilaahay intaa ku shukriso, alxamdulilah dheh. Iyadana waxa weeyaan u ducee, gabadhana stresska iyo lifekeeda ku baabi'inaysa iska dhaaf.
Ani intaasaa talo kugu siinayaa.
Xamdi Hodan Cabdiraxmaan soo qabo.
Nin walaalkay baa tahay, ma fahant ya?
Alla yaa ragga ma dhibaan oo dhan inan kaayaro kale ka dhiga, inan kaayaro kale yaa ka dhiga.
Ma fahant?
Ku soco walaal.
Ani gabar waan qabaa, wallaahi wabilaahi watala, waa laygu wada nacay. Gabadha waa in adeertay, madaxana ii saaran tahay maanta, ma fahantay? Hadday dhahda halkaa ka baxno, wallaahi wabilaahi watala, xarig meeshan lagu xiranayo, background checka lagu dheelo, Ilaahay sameeyaan ku dhaartay, haddaa malaayiin dollar haysato maa wax laguma qaban karo haddee Soomaali oo dhan isku kaa tagaan.
Hodan soo qabso, ku soo jiida.
Ma fahant? Dadka karameel iyo adduunka ka tuugsanaya oo Maraykanka kasoo tegey, waxay uga soo tegey waxay macnaha dadkooda usoo maqan yihiin gabdhaha noloshooda ku dheelay. Warniyo nin rawo Ilaahay kaa dhigay. Anu waxaan ku dheelay haddii warkay kusoo gaaro, candhuuftaada laq saaxiib, gabadhana caloosha u fur, faceed dadkeeda dhinaca ka raacdo, ummadeeda Ilaahay aabahooyo Allah uga dhigo. Saasaanu ku dheelaa baraada. Ilmahaagana haddee maanta 50 jira noqdaan iyo haddee 20 sano jiraanba, aduun baa dhalay saaxiib. In kaloo kaa qaadanaya ma jirto. Aduun bay beri ku sheeganayaan, aduun bay kugu faanayaan. Talantaasa ku siinaya baraada. Gabadhana stress ka dhaa baraada. Ilmahaaga haysaa, waa hooyo. Waxaa iyadu ilmaha u qaban karta adigu uma qaban karta baraada. Wallahi runta laisku sheegaa fiican, ma fahan? Because waa hooyo, waxaa adigu iyadu dareemaysa adigu ma dareemayso.
Malaynaa nin rageed qaatay ninkan yaa WhatsAppka ninka ugu geeya.
Ma fahan?
Nin rageed qaaday.
Marka anigu isaga ma aqaan walaa, lambarkiisana ma hayo, laakiin runta u sheegi lahaa brother, lifekaaga ku dheelinaa dhihi lahaa. Meeshan dumaraa ka taliya brother, xiniyahaaga Soomaaliya uga soo tag. Haddaa dadkaa waalayaane, dadkaas waxba kuma qabanaa beri markaa gudgasha brother. Wallahi realitygan kagu sheegaa, inta hadda aa fiicantay ku leefleefayaan, laakiin markay xaaladda jig kugu noqoto way kaaga wada baxayaan. Marka ilmahaagana ya
Way daawada inay yar 16 jiraan, curadkayaga 16 jir weeyaan. Stresska igu dhacay buu ku ridi, wuu wacanayaa: hooyadaa iminkan kala dhammaanayna, hooyadaa waan furaya. Inanka yaraa wuu waasha, waxba ma cunaya, xaafadii dheheen manjaaji buu noqonaya ilmi yaraa.
Inuu inanka inuu wax u sheega ma ahayn. Absolutely waa doqonnimo waxaas.
Inanka cunto ma cunayo.
Qalbaduu ka tooganaya.
Anna markuu ila soo hadlo waan u dejinaya, lacag waan u diraya: hooyo isdeji, waxa soo saxbaan laya. Isagina asagii buu stresska kula daaranaya. Hooyadaa la soo hadal, hooyo reerkii aabba ma iska dayso, ma ku baloogaa, adigana iga tag haddii kale. Ma fahantay? Stresska inanka reerka ila daaray hadda.
Kole Minneapolis anu waa joogaa Xamdiyey walaal, wixii aqliga ama xooga ama garaada aniga diyaaran kulaa. Gabar walaashayaa tahay, gabar kasta Soomaaliyeed keligaana maa, gabar kasta Soomaaliya waa u damqaa. Aniga gabdho bay la dhasheen, ma fahanti? Marka walaal, faca u saree ii noolow, ma fahanti? Qofna dhigaa u dhigan dantaada, ilmahaaga dhexda u xiro. Naago Ilaahay kaa dhigay, qurbaa joogtaa, cidaa u baahan tahay malaa, ma fahanti? Aa Ilaahay ahayn kii ku wanaajiyana arag, kii ku xumeeyana dhigaa u dhigan, ma fahanti? Xalay ani ma ogey mar dambe arkay, ma fahanti?
Dhici maayo, Dhici maayo. Kuwa haddaba meesha iga saaray unbaa hadduu xitaa ma dhibaan diido, Soomaali baa ii joogta intaan xaggayga ku istaagi doono insha Allah shelterka kale inta
Anu waxaan kugu jeclahay kartida waa moogta. Wallahi weligay meeqa sanaan ku taageeraya goos anu qofka bini'aadanka cadkiisa goosana waa jeclaha.
Thank you walaale, fanaanadan kusoo dhaweyno walaashay.
Ay insha Allah.
Xasana waa nafista, waa ku salaamay.
Waxay iga
Maya, intaad soo qabsato galgalo, laakiin iminka meesha isaga tag. Xataa aniga igu daro, kuwa ku daawanaya iyo kuwa kula joogo dhan stress baa dhahay, ma fahamtay?
Wayna wada hayaa miya?
Abaalka mid baa iga seexan lama fahamtay? Marka yaa lagu sheegin, ummadan oo dhan wada stress baa haya weliya bili, kuwa ku daawanaya, kuwa ku dhegaysanaya, kuwa iska soo qabsanaya.
Anayba igu riday Maanta istaraysa aniga xataa igu dar igu ridi
Hodanay, hodanay, waa ku salaamaya horta fanaanadeena.
Oo kaa qaadaba.
Hodanay, Anaga dhan luuqa ka oynaa stressku qof walbuu hayaa.
Haa. Mid 300 Oo biil baa ku taagan Xamdiyey, mid ilmaha ka seexan weyday, mid
Aad iyo aad wallah.
Gaadhigii baa shirka galo ashuurasigii bay is haystaan ku dar mid gaadhigii shirka dalka galo ashuurasigii bay is haystaan.
caafimaad qaba meesha ma joogo. Haa, insurance Marka wadankan oo dhan baa stress walaala, laakiin midh baan kuu sheegaya Xamdiye walaal, orod qolkan iyo ummaddan isaga tag, ilmahaaga yar soo seexso, markay kugu soo yaro kacdo haddana soo noqo, afka furo, eeg adduunka depressionka Soomaalida ma yaqaanaan
Anu kamid ahay.
Marka maanta maya, marka baryahan waan ka ladnaaday xanuunka, dawana ma qaadan, alxamdulilah.
laakiin
Intaan Soomaali soo dhex fadhiistaan cid baan ka baqaninay, habluhu ila soo hadleen. Laakiin markan maanta diiday waxay tahay, maanta waxaa lay siiyey warqadiiba laysoo siiyey ogolaashaha inaan bixi karayo, dowladda ka timid oo shaambadaysano hore u soco lay dhaho, ma fahanti? Ayay gu dhaheen aroortaa bixi kartaa baa layidhi, xafiiskaa soo marka qaadaa la warqadda kuu diyaar, ma fahanti? Caddayn inay magaalada dhibkaasi igaga dhaceen.
Maya, maya, Maraykan Marka koowaad ilmaha priority la siiya, ilmaha hooyadood si si beenbeena loogama qaada haye.
Ninkii lawyer buu qabsada ninkii intii daba ordaysay Haa, ninkii in daba ordasay isagii lawyer inta loo qabtay, lawyerkii maanta u tago suu yiri dacwad ilmahayga lama saari karayo ama African anigu ilmaha wadaa Maraykan waa la ogolay inaan qaateen ilmahayga lagama saari karayo haddana
Maya, maya. Afrika baanad la tegi karin ama dee wadanka baanad kala bixi karin oo de haddii uu dee warqadda I don't anaa luuqa kaaga sheeg waxa la sameeyey.
Ma fahansano. Haye haye, kor uga baxay.
Anaa luuqa kaaga sheeg waxa la sameeyey, dhegeyso. Meeshan Anigana ku dar, wallaahi wallaahi bilaahi talaa beri kuu sheegay, qofuuna stress haysan yaa lagaaga dhigay.
Soonigi soonigi yara Wareystay hablihii habeen dhawey saasoo kale inta leef soo galan kala kaalay keligiiba inta inan oyday milan mayso stresska ka hadashay. Bal waa tan laydhaysi ka hadashay, waa tan laydhaysi waa la rafaadiyey.
Maya. Maya, leydhaysi ama biil baa ku taagan ama gaari ama maxay ahayd stress kale.
Lady si Horta Hodane waa ku salaama kowdhe.
Waa kaa qaaday.
Hodane, waxa weeye haddaa xasuusatid aad stresska aada ku iloobin. Hodane waxa weeye gabadhii yareeda maalintii dheeto Hodan Samaroon ku dhays hooyadeed. Waa ku salaamayaa, lady si aa la dhahaa.
Waa kaa qaaday, waa kuu sheegay leertays, waa kaa qaaday yaristiina igu salaana baa.
TikTok igu jooga.
Qofaan stress haysa male leerta dad igu wareysatay hadda kuu sheega.
Qofaa stressaysan ma jiro. Usha.
Korontadii iyo waxaa isku soo dhacaysa iyo gaastii iyo gaariga insurancegiisii iyo gaarigii, ilmo mid baa umul ah oo stress haystaa oo postpartum ku dhacday, mid baa seexan la oo ilaah meeshan cidda ku tiraahda maxay haydeen stress ma haysto waa been. Ta ugu ta businessyada leh biilal baa ku taagan, dowladda dhinac ka eryaraysa 850 warqadood oo caddayn aroorta usoo dhacda, maba seexdaan kuwaasi, maba seexdaanba. Kuwa businessku u furan yahay hurdays ma arkaan, ma garatay? Marka yaan laguu sheegin, qof kasta adduunkan wax dhammaystirani ma jiro. Adduunyadii oo dhan waa la wada ololayaa. Aniga ilmo yarba iga seexan la, mortgage baa lagu wada jiraa, gaariyaashii insuransyadii waxaa lagu wada jiraa payment, kuwa biilkiiyo korontadii baa u taagan, kuwa businessleyda warqadaa u buuxa. Marka Xamdiya, keligaa maaha bahasha. Marka kiniinadan aan kaaga sheekeeyo.
Kuwa Single motherkana ilmihii hore kala soo cararay odayga hore
Haa, horta midaan wax lagu soo dayacinba ma noola baan hadda kuu sheegay. Nin aan cararin oon labiyo saddex wadanin iyo xabad iyo toddoba wallaahi ma jirto. Marka qurbaha dhibkiisa weeyaan. Gaari baa soo qaatay, lacag baa haysta kuta waan kuu sheegay, paycheck to paycheck, paycheck baa lagu siinayaa Xamdiyey. 1200 baa caawa soo qaadanaysaa, 3 24 saac gudaheed ma lama hayo. Haddana warqadihii kale aysa soo biirbiiraya intaad haddana jeegii kale ka gaadhayso. Waxaasi waa been wallaahi wallaahi. Ta ugu singalkee waxba ka nixin hadday korontadii rantiga iska biiso, dawadii yareed baa ku taaganay marsanaysa iyo kariimkii yaraa iyo halkeed hooyada biilkeeda bisha inta la gaarin aad ka xasilaysaa. Waxani waa isdaba joog adduunyadani waa nine, adduunyadu ma dhammaystirna Xamdiyey. Ilmahaaga yar kaxayso, seexso. Kuwaa markaad seexisid eeg waxaad ka fikiraysaan kuwaa cunto ma u hayaa, meelay seexdaan ma haystaan. Inta kalena Ilaahay subxaana watacaala u da. Markaad stress aragto, depression aad aragto, salaada badi, tasbiixta badi. Intaad kiniin qaadan lahayd haddaad tasbiixsato, wallaahi alcadiim waxa ku hayo dhow way kaa tegayaan. Haddii hurdalaan kugu dhacdo tasbiixsato, wax walba way kaa tegayaan. Haddaad saliga nebiga badsato, murugo kastoo ku hayso way ku daynaysaa. So xaggan ha ka eegin, depressionkuna waa wax jira.
Aa Kula dhuuqay waa fanaanadii u horreysay oo na wacdiday, maasha Allah.
Jah, markay la waa kuwii fanaaniintu kaniisadaha ku jiray.
Fanaaniinta waa shiiqiin haddaba ogaada.
Walaa muud baan ka dhex qaylinaya, ma maqlaysaa?
Kusoo odane.
Maanta waxaan ismaqalnay gabadh, ma raba magaceeda inaan sheego, Minneapolis, annaga reerkayago oo kule ma garanaysaa kambaniyo.
Ah.
Waxay igu tiri fanaanada keliya ee hablaha dhibaataysan garab istaagta ee dadka caawisa ee dhinac socota, hal gabarayna caawin bay tiri. Gabadhaasna iyadaa soo cayday, iyadoo lacagta u diyaarinayso wax siinaysa. Waa gabadhii Samarona TikTok bay tiri.
Alla taayadii yaragtay waa ilaa hadda
Mid kula Waa mid kula socota, ma fahamtay?
Waan garanaya qofkaad ka hadlaysid, si fiican baan u garanaya Xamdiye.
Anigu waan garanayaa qofkay ka hadlayso, si fiican baan u
Haa, aniga way soo xidhiidhay bay tiri, xaalad yara galay.
Haa,
garanaya.
Hodan fadhigay kaaga kacaysaa.
Maran xaalad yara gala bay tiri, soo xidhiidhisay xitaa calaashan say hablaha maskaxda ugu dhisaysay tiri, u raadinayso, wax u siinayso. Waana gabadha keliya dadka aan qash ka qashaafin ama TV ka dhigan aan yasina la joogto oo la kaftanto TikTok ee cumaamadada tagtay ee ummadda la joogta.
Hodan waa gob wallaahi waa gob.
Xamdi ay adinku de waxaad arkaysa waxaana caawinaysa maanta annaga meel ku wada dhalana wareyso. Waxay diracay xidhantahay haddaad tiraahday xataa way kuu bixinaysaa wallaahi.
Waan Cabdiraxmaan.
Annagaa meel wada seexno, meel wax ku wada cunay.
Waxa weeyaan eeg adduunka waxaan waxaan inta lagu yaro kaxeeyo unbaa kafan inta lagaaga xidha Xamdiyey unbaa lagu leeyahay.
Boqorad boqorad dhashay wey Ilaahay hooyada ha u naxariisto.
Ummaduna markaas bay ku odhanayaan waa marxuum heblaaye, waa marxuumad heblaaye. Adduunka laguu sheegayaan macno badan lahayn ba walaal. Marka aan waxaan ku leeyahay ilmahaaga yar seexso walaal. Imika intan iyo waqtigan aad ku jirtid beebiso ayaa haddana dhib lagaaga raadinaya. Halkan yare fadhida maaragtay iyo inta yare ilmahay ku yaro ag joog joogaan baa dhib lagaaga raadinaya. Wallaahi dad baan ku aqaanaa, bini aadan baan ku garanaya, ma fahamtay?
Fahmaya, waan fahmaya, haa, laakiin aan weligaa miidiya ku fadhiya dhex fadhiya dhex
Haa. Maya, miidiyahaba maaha. Ciyaalka soo seexso, kadib soo noqo halkan, nala qayli, nala baashaal. Maraykanna Yurub maaha, Maraykan ilmaha laguma degdego. Ilmaha inta hooyada lagu ilaalin karo ee la siin karo waa la siiyaa. Waxa keliyaata ee ay Maraykan la dagaalamaan waa depressionka. Depressionka iyo kiniinada in lagu qoray intaad halkaa dhigato, tasbiixda badi, ee saliga nebiga badi. Adduunka Ilaahay wax walba ku hayo uu kaa dulqaadmaya adigoo dhib kasta haysta.
Iga bax ani. Xididka igu darnaa, xidid maskaxda intuu kasoo baxo dhabarka maro, kelida halkaa ka aado oo aan kici kari waayo, aan jiifsan karo oo si kasta wuu iga tegay xididkii keliya waxaan
Xididkaaba haddaad aragto waa stress huno, waa hurdo la'aan. Hurdadoo yarna way keentaa, Xamdiye. Hurdada kugu yaraatayna way keentaa. Marka waxaan ku leeyahay walaal, hore u soco. Luuqan kaala soo hadli. Gurigii hawl baan kaaga hayaa halkaad kusoo degi lahayd gurigii. Gabadh halkaa kaa daawanayso oonad ku garanayninoo jas aniga isoo raacday ayaa wallaahi bilaahi tallaahi waxay u shaqaysaa housingka. Diyaar baa lagu yahay. Markaad soo baxaysaba halkan biidnillah waxaan isku dayaynaa inaad xataa shaltariya aanad aragay sidaad u socoto aad gurigaaga gashid, ma fahanti? Markaa luuqaynu ka wada xidhiidhaynaa. Dhasha Ismaaciilay, adigu way kaa yara roroonaadeen walaal, waad iska soo jeedi kartaa, ma fahanti? Iska soo jeed.
Waan ogey, waan ogey.
Way kaa seexseexdeen.
Iskuulna ma laha, soo moogi, shaqana waan ka fadhiistay beryahan oo iska raaxaystaa.
Maya maya, waa sax, waa sax, Xamdiye, iska xira baa ilmaha.
Ma Alla maxaa ka yaabay.
Abaayo, waa intaas inta insha Allah iga
Dhegaysan Xamdiye, dhasha Ismaaciil, dhasha Maxamed Ismaaciil waa naagta keliya lacagtay shaqaysatay iyadu keligeed cunta.
Igu qaree.
Lama kala TikTok ba waa sida maba shaqeeya taagantahay qof kaliba
Maya. Maya, Maraykan sidoo timida wanaagsan
Oo Xamdi hodanay, haddaadan labiskaygii iyo kareemadayda ka dulqaadan, wax kalaan ka dulqaadan lahayn dhaadaygaaga day.
Ooya.
Oo yaa naa soco, waxaa igu baridhe.
Nayahe Baasha kac oo waxaan ku uri guriga dhanka kale ka taago, warka iska daa. Iminkan Hargeysaynu tegaynaa, isdiyaari dhashiye, waxba isku dhadhajin Maraykan.
Hargeysa ani ay jir Raxma Roos u jiibtaas baa 50 sano ka soo noqon.
Daraad baa ku dhilay labari, waxaad u baahan tahay walaal iminka maanaa garanaya ku tay, wallahi qasab baad ku garanaysaa waa ku dhilay labari. Xaaraan bay tiri, uma socdo walaal, anu maba garanaya bay tiri iminka meelo xataa Hargeysa dhinaca. Horta waa run, hadda iminka ma garanaysa Raxmi, laakiin waa la idin geynayaa.
Ani waa garanaya, ani waxaan kasoo noqonaya 22 sano miyaan saddex imisana soo noqona hodanay.
Ooya Haddaad xataa garato xaafadan deganayn baan garan waayanaaye, meel loo mariyo jid loo maro anigoo 10 jeer.
Oo Caddaa ma kala garanaya miyaa hadda haddaan noqdo?
Wallaahi inaanad kala garanayn iyo bilaah anu meelaad ka soo baxday meel.
Misaa soo maqan tahay dhashiis macnahe, misaa soo maqan tahay?
22 sano.
Waxaan soo baxay 99kii.
Oo ma intaan maad noqon?
May 99.
Ma noqon.
Weligeed.
Oo ma bilaa sharci baa tahay?
Weligeed.
Maxaa bilaa sharciga dhigaanaan rabini.
Mamay waa
Sharcigeed.
Abaa hooyadii aabaa markay dhinteen baan nacay Soomaali oo hodan way ogtahay, hooyadii aabaa Ilaah naxariisto markay dhinteen baan nacay Sooma inaan noqdo.
Baasaboor bay lahayd laakiin ma rabto dee. Ay, iyadoo baxaysa iyo aabe markii koowaad hooyaa geeriyootay.
Oh, that's why. Sorry about
Because weli waxaa ii sawiran iyo gurigii ay fadhiyeen iyo qosolkoodii baa ii sawiran.
Allah Markuu aabaheed dhintay bay diiday inay baxdo. Aabaa dambeeya, Allah raxme. Maya maya, waa lagu geynayaa. Waxaan kuleeyahay dhegeyso Xamdiyey, islaan kastoo kuusoo karto halkan ka qaaqlaysa, tu yar tu weyn, ina Cabdiraxmaan Dheere, war waxaan garbasaarta wada sitay hadday qurbaba haddaad maqasho in annagoo dhan baa depression haya, kiniinu baa naloo qorin.
Ku filanay muudgal.
Odanay kuwa kiniiniyaal loo qoraa
Aniga waxaan dhihi jiray berigii hore kaniin waxaa laygu dhihi jiray kaniinka fitamiinada ma qaata, hebel kale ma qaata. Weliga kaniin ma qaadan weliga daima waka boorso dhan baan xambaarsan.
Maya maya, horta kiniiniyaashan waaweyn aa wadid ilmaha yay cunayna, Xamdiya.
Ama sugan waxaan kuu sheegay Xamdi, saaka waxaan kugu soo sheergeliyey salliga Ibraahimiyada oo 100 jeer la akhrinayo oo xataa kula tirinayo kowdii.
Naa Nimco ii saawac baluuqa iga saawac.
Waan kuu soo Haye macaantahay kaas Xamdiyey, caawa kusoo celcesho, anaa saa kuu soo sheergareeyey.
Xamdi walaal, waa sii baxaya insha Allah. Waa waxaan rabaa dadkaas.
Maya hooyaya Quraan waa lay saaray, wadankii baa wadaada layga qabtay wax kasta quraan ba.
Tusbax Tusbax Xamdiyey, meeshaad joogto tusbax yaa lagu yimid, tusbax soo qabsatiduun markaad yaro wareertidba bilow dhag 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 dhag, wallaahi waad seexanaysaa hurdo aanad weligaa seexanin baad seexanaysaa.
Ayo inaad
Stress oo dhan iyadoo adduunyada ku hor taallo, marka sida adduunyadan isku hordhiga tusbax baan qaataa dhag dhag, boqolka markaa marayo waan iloobay xataa inay shaqay taallo. Marka walaal sidaas samee, faraxsanow, qosol. Markaad oydid oy, aad rabta inaad oydid oy walaal, markaad rabta inaad hadasho hadal. Depressionka dadkeenu ma aaminsana, depression is a real. Dumarow, qofka kuugu dhow aad aaminsan tahay waco, ku oy, xataa haddaanad social media ku ooyin, wallahi markaas ad relief dareemaysa. Haddii kale soo maaha adoo dhex fadhiyin bad maalinta dambe oo dhan ilmahayga magacood hadhowna waa lagu sii jiiday. Marka iska ooya walaal, tii oohin haysay oy. Markaad oohinta dhamaysato salliga badso. Adigu eeg qur-aanka lagugu akhriya kaad adigu isku akhrisaa kasii muhiimsan, isku wada akhriya wallaahi. Intaad fadhiisataan faatixada dad taqaanad ku akhri.
Naasta isku akhri, falaq isku akhri, qul huwallaha, aayatul kursiga, horaad ka soconaysaa.
Intii aad taqaantidba islaantan qur-aanka baran, islaantan qur-aanka baran, Islaan reer baadiyan qur-aanka baran baa waxaa la yidhi salaada tiridko.
Inta yara taqaanid.
Markaas qur-aan ba weligeed ma dhigan saastay salaada waxaa jeclaysatay inay tukato, mase ri madow bay lahayd satir ilaahay ridayda madow caanaheeda cadaanka ka dhigo, Allahu akbar.
Alla reer Burcalo waa kaa.
Weligay ma maqlin waxaas bisi.
Burco waa kan.
Ilaahay ridayda madow, ilaahay ridayda madow caanaheeda cadaanka ka dhigayo awoodda Allahu, Allahu akbar, ilaahay may baran.
Waa u xidhantaa baa laga yaabaa.
Horta Xamdiye.
Maya dee maya waa true.
Allahu akbar bay salaada ku xidhataa.
Eeg, ridaas caana cad inay kasoo baxdo waa Ilaahay awoodiisa.
Horta
Hadda ridaas inay caano cadaani kasoo baxaan oo bini aadamku quutaan waa Ilaahay awoodiisa.
Haa, waa Ilaah awoodiisa.
Marka Ilaahay awoodiisa ku xiratay. Marka qof walbaba waxaa markaad maxay naftaada aad u yaabto, xaggaa yare Ilaahay ku carar wax Ilaahay. Ee Xasan Beenta ay soo garaacaan kolka Xamda Galgacal baad dhex fadhidaay. Waa islaamaha stressku hayaan habeenkii isla sheekaysano. Luuqa hadda soo gelayaa ree stress way suga. Walaal Xamdi, qosol, farax, wixii kalena walaal waa la dhammaynayaa. Ilmaha soo yara seexi, soo noqo. Walaal ooyi weligaa iyo Allaha intaad ooyi karto ooy, ilin ha isku celin oo haddaad caafimaad doonayso.
Allah inta wallahi intaasaan caafimaaday, wallahi hurdo helay intaas banaanka usoo baxay aan Soomaali ka dhigo oo ooyay.
Wax wallaahi awal maa lagu ammaanaya, Xamdi? Horta ammaan maad sugaysa adigu?
Walaal anaa amaan sugay Xamdi anoo laga salaayay.
Marka inaan lagu ammaanayn haddaad qur-aan akhrido, Sheekh Mustafa badbaadi waaye maxsal waaba Xamdi Kalgacal oo reer walba dhulka ka taagtiya qofkay doonto. Sheekh Mustafa meesha ku ammaan waaye anoo mikrafoon sitiya adoo dadka dhulka ka taagaya, walaal lama daynaye eh.
Waana amaan helaya.
Iska hadal, haa, iska qosol. Walaal macaan, waan kuusoo ducaynayaa. Inta yara kuu dhimana Ilaahay ha kuu fududeeyo. Maxay ahayd?
Maya. Maya, muhiimadda waxa iga dhiman ma jirta.
Waxaana walaal
Gaadhigan isku dhejinaya, hodanay, hodanay, gaadhiga maaragta, gaadhigan isku dhejinaya. Markaa Minneapolis imaado, heblaaye kaalay qaad iyo hebel gurigiisan rabaa iyo carruurta kale igu soo adeeg ma rabo, ma fahantay? Gaadhi cusub baan haystaa.
Waa sax, waa sax.
Gaadhigaygaan rabaa inaan soo rarto, 700 baa laygu soo qaadaya, ma fahantay? Inaan gaadhigayga soo saartaan rabaa gaadhigaas Adreyskan u dhiibto hortiisa isagoo taagan aan ugu imaado, ma fahantay?
Haa, waa laguu soo qaadaa.
Soo horaro.
Sax.
Ayaa kaale Roodo Yuusuf ay soo qabso.
Marka waa waa gaadhiga waxaan ka tegi lahay waxaan ka tegi lahay waa gaadhigii marka.
Roodo Yuusuf Rooday soo qabso kaale. Roodana ha soo qabsato iyadoo xataa dadka caawiyo weeyaan minaha soore.
Xamdi, waa ku salaamaya Macaan ka dheh.
Filanaya.
Isku filane waa lagu maqlaa baay.
Filanay. Walaal hadal ani waan idin wada salaamayaa. Xamdiga, gaariga wax ka muhiimsan Maraykan labada lugood Labada lugood aad ku socota gaarigaaga ka muhiimsana.
Haya haya hodanay walaala waa mahadsantay gaadhiga ma ku xiran.
Gaarigaagana walaal soo xasilo, warqadahaaga soo qaado. Adduunka inta kale marka allaaliya markaad walaal aad istiraahdo in yar baa kaa dhiman, in yar haddaad dareento igu soo dhufo. Rooda walaal waan ku salaamay. In yar baan ku in yar haddaad istiraahdo.
Ma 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 waxba igama dhina, walaa gaadhiga guuritaankiisii, walaa aniga guuritaankayga, walaa mid kaloo ka badan ba waan haya.
Ha iga tegin Rooda, Rooda, Rooday waan ku rabaa in aan
Maasha Allah.
Shilin uma baahni. Xalay bay inamada caawiyeen, ma fahanto? Adiga igu ballamiyeen dee.
Haa maya Inamadana waan wada hadalay.
Haa, guryaha sida loo dhisan gareeyo waxay taqaanaa kuwa alaabaha gada.
Alla maya, soo jiraa joogtee. Bismillahi raxmaan raxiim. Na horta meeshan anagu reer isku wada raran baanu nahay.
Horta hodane Leerkii isii waaye. Horta hodane, telefoonkaaga qabo, okay?
Leerta iska haye haye.
Haa.
Fiiri, waa isku wada laranahay. Sariiraha la dhiga, gurigaa lagu sharaxa, hooda joogta. Lacagta annagaa keenayna, cerya samiya dhulaan ka keeno. Kaarbad iyo sharaxaad iyo nololaa nololaanad arag.
Maya, hablo badan hablo badanoo madhawaan ay la soo xidhiidho oo yiri annaga
Raxmad dhash Ismaaciilta ka yar baa guryahayga dhan sharaxday, way kuu joogtaa. Waxaaba noloshaada ka warwarin walaal macaan, waan ku salaamayaa. Hore u soco.
Shaqadina waaba lay hayaaba inaan dartay ma dhibanaa tiri saa u gal markiiba anaa ku siinay tiri shirkadda waa fahmaysaa gabadha.
Maasha Allah, shaqo ma weynaysa meesha waa Minnesota.
Maya, xabad maaha, labiyo saddex baad gelaysaa Xamdiyey. Ilmahaaga iskuulkooda, daycarekooda, waxoodaa laysu kaa kor saarayaa.
Haa, laba iyo saddex baad geli
Walaal hawalwelin. Wad mooyaane wax ku heli kara halkan meeshii Maraykanka Yurubta ee walaal waalnaydna maaha meeshan walaal.
Ma aha.
Iyadoo iminkaan is wada cunaynaan, iminka haddana is wada caawinaa walaahi.
Wada caawinaya America intaas ku fiican yihiin.
Minnesota waa guri masaakiin. Haa, waa guri masaakiin. Minnesota kusoo dhawow. We love you walaal. Hore u soco boqoradaada.
Anagana ma amaanayaan.
Waa ku waa masiirley.
Maba akhriyo walaal anigu. Walaahi wax ma akhriyo anaa ku ammaanay luuqan kaasoo ama
Allah hodan waa
Hodan waa u qalantaa inta in ka badan, maasha Allah.
Maya maya hodan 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 soo kor istaag.
Allahuma baarak.
Inantii guriga ay soo garaacaysa ukaadi.
Boqoradayada codka waa u qalantaa weliba loof usoo qora maasha Allah.
Inantii guriga ay soo garaacaysa Xamdi ma imika luuqa iga qaba qolka markaad soo xidho.
Hodan Cabdiraxmaan, waan ku
Haye haye.
Haya. Waan kaa qaaday isku filan.
salaamay annaga ka gaadhsiin intii la degin.
Rooda, dhammaantood wada salaamaya walaalayaa.
Haye
Hodan baby, aad iyo aad ku salaamay, my big sister.
Rooda, I love you sis.
I love you too, sis. Xamdi ma hadday timaado Minneapolis?
Haya walaal, dhammaantood wada salaamaya.
Dee dhulka ma uu
We gonna hook her up.
Xamdi hoodo istaqaani soo maaha, Xamdi?
ogolaanay, hawaday ku soconaysaa, ma fahamti?
TikTok aan isku baranay.
Hoodo waa gabadha walaashay ah. Annaga Isaaq nagama aha.
Hooyo Minneapolis ba?
Annaga iyo Isaaq nagama aha, anaguna Madhibaan kama nihin, waa walaashay, ma garat?
Haa, Xamdi.
Maasha Allah.
Waa saxaabteeda qaaliga soo ogow, dadka waa soo dhaweeya, waa dadka maaragtay, maasha Allah, dadka u kaca iyaduna Minnesota gabdhaha garab siiya.
Dadka sharafta leh, walaashay camal magaxa la saarayaa, ma fahamti?
Aada u garab istaaga weeyaan gabadh Sharaf lo cise la weeyaan hoodo.
Waxaa jeclaatid waa lagu keenaya, ma fahamti?
Oo dadka caawisa weliba, maasha Allah.
Ah, maasha Allah.
Walwal hooyo adagaa tahay, hore u socaa ku aqarihaano. Minneapolis markaa timaadidna waa is arkaynaa. This is meeshaa degannahay, ma fahamti? Aniyo abaaye iyo Hodan iyo waa isnaqaanaa.
Maasha Allah baa.
Faamilkaaga u imanaysaa, ma fahamti? Meeshan statekan waa la iswalaashaa, ma fahamti? Marka walaalahaaga u imanaysaa, meeshan waa ku nasaraysaa, shaqana ma waayeysid, walaala.
Maya, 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 waan hubaaba inaan ku nasanayo stresska iyo buuqan iyo waxaan oo dhan ma kasoo dhex bixi doonaa insha Allah.
Walahi waa ka nasaraysaa.
Shaqana ma weynaysiye, meesha waa shaqo.
Laf iyo shaqo waayo Macanto.
Buux waa shaqo Minnesota. Naf iyo shaqo waaye.
Aquna ha daalin, ma fahamta? Ciyaalka daycarekaa geeraya.
Gaariga un baan ka tegi waaye, gaariga un baan ka tegi waaye, gaarigaasaan u xanibanaya, may maqlaysaa? Waayo
Gaarigiisa ma lagu soo qaadaya?
Haa, maya, gaariga warqadihiisii ayuu marka hore igaga dheganaa. Gaariga anan ogeyn buu isku qoray isaga. Warqadii markuu soo siiyey hadda aan isri meesha taga isku soo qorana, waxaa lagu yidhi laba warqadooda caddaynaysaa dariiska inaad degan tahay keen. Warqadiibuu markaa loo dira, warqadiibuu maanta soo didusu haddana yidhi ilmahaygii waddanka kale ma bixi karto intuu looyar u tegey. Dee looyarku ilmaha Afrika uma wada de baasaboor uma baahnaan.
Statekana waa tegi kartaa.
Xamdi, waad kala bixi kartaa any state baad la tegi kartaa 50 state.
United States waa joogi kartaa kaxdiisa ba Afrika ma geeri kartid.
Way ii sheegtay gabadha maanta warqadda Warqadda maanta qolada ii soo qoray ii sheegay waad la bixi kartaa, xor baa tahay baa lihi.
Yes, any state waa la tegi kartaa. Yes, of course. Only outside ka the African baad la bixi karin saxiixiisa la'aantiis, taas ogow.
Ha, Afrikuna geeri karin ciyaalkan ba Maraykan meeshaa rabtid waa ka degi kartaa.
Laakiin any state you're free. Waa ka tegi kartaa, free baad. Taas yuuna sheegin taa.
Opportunity baa taala Minneapolis, wallahi happy iska noqonaysaa haddaad timaadid Minneapolis, you will be happy.
Laakiin Xamdi, anaga guurin de, anaga guurin, anu ma rabo inay guurto.
Waay Meesha hadduu qofku meesha dhibaato ku arko, Ilaahay wuu yaryara ka haajira, ma fahamti? Meeshan ciyaalay haysata, way u fiican tahay tolkeera inay u timaado, asxaabkeera. We all have family, ma fahamti? Minneapolis waa ku baashaalaysaa saga saxda, no stress.
Inaad saas weeyaan, saas weeyaan, waxaa weeye anigu warqadda waan
Xamdiye, ciyaalka soo seexi. Xamdiye, ciyaalka soo seexi.
Haa, waan soo seexinaya.
Naya dhashiye, isaa wac adigana.
Haye.
Waan sii wada salaamayaa dhammaantiinba.
Xamdiye de markaa Hodan waa walaalo, insha Allah waa ismaqlinaa markaa timaadeed, walaalayaa ii sheegaya.
Yaa.
Rooday.
Hee.
Rooday, inankaygii baa hay kalaarkaygii dhan dhiliida isoo wac lambarkaas.
Hadda.
Hodan habeen iyaga isoo Haye macaan.
Hadda. Hadda 2 minute.
Haya, wayna sii salaamaya 2020.
Haye, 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 haye.
Haye, haye.
Haye Xamdi, good night.
Haye.
Khayr ku
Qalbitaaba.
Leefka ku xiga Minneapolis aan rajeynaya wiigna ha qaataan.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah, okay.
Insha Allah. Xamdi, aad baa ku salaamay walaalo, we here for you.
Hee dhashiye, hee.
Haya Rooday walaalo, thank you.
Haye walaalo macaan, haye.
Dhashiye, maxay gartaa?
Hadal isku filan inaadan ma hadlaysaa? Ma degtay isku filan hadalba kuma siin inaadan iyo abwaanada.
Inta waan ku salaamaya, qurux badan ee caaw si fiican aa u hadashay, waa nafistay, maasha Allah. Horta qurux badan waan kuu rajaynayaa, laakiin aan waxaan jeclaan lahaa inaad nala joogtid oo nala deganaatid.
Adi laftigaaga maxaad qabanaysaa? Hooyadaa Minneapolis bay degan
Xamdiye, khayr baa kuu rajaynaya. Qalbitaaba ku soo wici doonaa.
Almost haa insha Allah.
Haya dhiiga, haya. Wayna sii wada salaamaya insha Allah Isku filanay saaxiib.
Marka iska seexa cabaar waa.
Waa ma beri soo ma tagayna meeshii?
Haa hee, insha Allah.
Beri ma tagayna, ma tagayna beri macsuumad baan leeyahay.
Beri waa ayaan, beri waa salaasa.
Beri macsuumad baan leeyahay, inan bay macsuumad.
Haye, weekendiga le aan tagna markaa.
Haa, inan mursadaa bay casuumtay walaa.
Wallah.
Salaamu calaykum.
Matiiba.
Calaykum salaam, inaad soo dhow.
Naa Xamdi, matiiba.
Naamaadani maqlin Xamdiyey. Naamu
Gabadh mursadaa iyo gabadh kale nabiya isla macsuumay. Aad arki doontaa TikTok live aan soo gelaynaa baa bixgaas ka shidanta.
Insha Allah.
Hadal walaalo, abwaanada dhiiga.
Xamdi walaalo macaan, waan ku salaamay, qalbigaa ku salaamay baan ku idhi inaadeer, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku idhi. Waataan awlaadeyda waayaa waan kula baroortay. Waxyaalo badan baa fikirkayga ku soo dhacay. Naagta dhashiyana walaan halka ka ballaariyaan rabay Siciid kuntay Xamdi ka gooyeen. Haddaanan kaa goyn.
Gooyo warkan walaalo.
Ilaahay ballantii baan galay, iyadii baan rabay, way iga fakatay. Ballan waxaan ku qaday adiga inaan kaa gooyaa intii siciidku Xamdi ka jaray naayaa dhashiye.
Basha Ismaaciil. Ma ana socod kule Na socod kule waxba ima geysanay, inaan kaasun baan isqabaana.
Cararnay maan joogo.
Anigana intaan aamusi lahaa waalan laanoo waalan rabaan banaanka imid, waanan qarxay. Alxamdulilah.
Inaadeer Wallaahi nafis, wallaahi inaadeer nafis Inaadeer nafis Xamdi walaalo.
Waan qarxaa. Maanta
Inaadeer nafis, ilaahay noloshaa kuu qurxiyo.
Hayeen.
May wallaahi qurux baa tahay inaadeer Xamdi, wallaahi.
Hayeen.
Inaadeer cadowga Alle kuuma jabiyo, inaadeer garabkaagaanu taagana hiil iyo hooba. Naagaha meega kuu qaatay iyo amaal buurana habar habar loo waayo waa habaar inaadeer. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku idhi ee habar habar loo waayo waa habaar inaadeer. Halka waa inoo ballan horta meel caga dhigo midgiyo ajiba waa laysu soo jeesanaya, baallahana layska rifaaya. Habar habar loo waayana waa habaar baan ku idhi. Hawlaheennii cayaar cibaadaysaan cilmiga ku eedanyo way igu celin cayaaraha.
Maya inaadeer, waxaas dhan baa anaga ku filnay.
Xamdiyey, Su-aal baan lahaa anaa kuu sheegto walaale.
Waxa weeye Gabadhaa reesha fasaxa keligeed bay ahayd, way cayday, anna keligee baan ahaa, waan u jawaabay. Halkaasaan kaga hadnay. Malaayiin qof oo isaaqoona jecel baa jira oo annagana taageersan, ma fahantay? Imka inantan isku filan oo kale de magaalay la degan tahay de, waana saaxiibada igu dhow, ma fahantay? Maanta dumarkan magaalada la joogo iyada iyo duniyo. Marka waxa weeye waanu ka gudbaynaa. Annagaa jiidnita horey.
Inaanu kula
Hal abaayo Raiso ma ku qoran Raiso? Thank you.
Waxaan ku lahaa ano dhibtaabaan walaalay qabaaye, laakiin maxkamada inaad martid baan ka jeclaan lahaa adoo Minnesota tegin.
Aduma saanoo kale waxaan kugu dhacan.
Aawno Kanadaanba joogaaye, isku magaca maan nahay, isku dhibna waan nahay. Ka sheekee bal walaalay.
Xamdi oo dhan baa masaakiin amila ma dabta aan imka mar yar Ma shelter baa lagu geeyay adna walaalo?
Ala ilaahow noo gargaar.
Kuyuga cunto u gashay?
Santar baan ku jiraa.
Ma haddaad ku jirtaa?
Wallaahi waan ku jiraa, reer Jabuuti baan hayaa.
Allah, reer Jabuuti weliba Canada way ku badan yihiin. Reer Jabuuti ma calaa shantarka cunto ugu geeya shantarka fiican u kariye, waa raashin u kariya, inanta u geeya.
Dhawaan ma weliba yimid wadanka Jilib baan ku
Waa sax wey, laakiin horta eeg, ama idinkaa kala samaysanaya way cid idin kala samayn karta Xamday ma jirto. Waxana waa Maraykan, adiga iyo isaga dowladdan inaad isku dhiibtaan oo way idin kala samayso iyo Soomaalida gebigeeda waa ka
Waa dowladdii waxa laga cararayo, waa dowladda waxa laga cararayo diinta islaamka ku furayaa buu taagan yahay.
Waadna maqlaysaa wiilow, waad maqlaysaa walaalo, waxaasu ma jiraan. Xamde aabaheedba Burco lagala hadlay, Hargeysa, waxaas wasbiyo waa shalay waad baran doontaa walaalo.
Aabahay ba block saaraya, muxuu ilaha Maagii caajiro aabaheed ba block saartay igu soo cara.
Ha, waxaasu ma jiraan. Adiguna qaylada waad iska dayn doontaa.
Yes, aabahay diimaha iyo badda idima soo geli karaya hadduuna
Markaad imika guurtida iska degtid, markaad guurtida iska degtid, waxaan oo dhan iska dhaaf walaalo. Way baa jira maxkamadahaasa kala saaraya, maxkamadda asagana way siinaysaa, adigana way ku siinaysaa. Hadalkuna haddii aabihii hooyadu noqonaysaan sharaf aad ku wada joogteen oo ku wada joogteen, wax kale ma jira Xamdee, waxaan oo dhan waa wada yaraynaysaa. Ha, waa inta inaadeer isaguna wuxuu u leeyahay maanta warqadahana imika ha kuu keeno wiilow, problemkaa waad yaraynaysaa. Meeshan this is America, waxaas waa iska tegayaan. Waraaqaha gabadha u keen, ubadka adaa dhal, iyadaa labadii unbay isku biyo shubanaysaa, biyo meel godan bay isugu tagaan. Waxaana inaadeer way soconaysaa. Xamdee, ta kale oohintaan kuu sheegaya, adduunka beri baan garanaya islaan muxuu ahaa Gadabiirsiya waxay igu tiri intay banaanka ii saartay, waxay igu tiri Foosiye bay igu tiri, waxaasoo guri aad aragtaa qof aan ooyin ma jirto.
Maba jiraba, maba oga ooyin.
Ooyintani haa ma jirto Walaal, naaga hoos bay u ooydaa, midna saasay usoo fadhiisa, way amastaa, mida kor iyo hoos baa loo soo ooyey. Marka waxaan oo dhan walaal way isku imanayaan insha Allah. Qur-aan isku akhri, waxaana iska yaree, labadiina unbay ka dhaxaynaysaa muhiimaddu. Ninoo waxay noqonaysaa this is America.
Adduunka wuxuu necab yahay social media in ka hadlo, ma fahanti?
May Social media already waa la maqlay.
Waan reerka sida imika hadduu Warqada maantii hore markaan soo fadhiistaan baalaha ka rifay, waa kii isiiye gaadhigii iyo sharciyadii wixii baa kii keenay.
Eeg, sharciyadan aad sheegaysaan idinkaa dhalay walaal.
Haddana hadduu berri keeni waayo codadkan daaraya.
May Wuu keenaya, wuuna maqlaya walaalo, waad keenaysaa, waxaad is adkaynaysa iyo gabadhaadu Naag iyo qurun aad ku sheegaysaana waxaas ma jiro, waa ceeb weeyaan.
Insha Allah, insha Allah.
Waxaasoo dhan idinkaa wada dhalay. Maxkamadaasu aabbahaana ma wacayso Burco, Hargeysa ma wacayso, ma Dhimaan ma wacayso, Ciise ma wacayso, idinkaa labadiinaasa idinka dhexaynaysa Xamdee. Waxa weeye adiguna nin baa tahay, sharafta ka raac gabadhan, sharafta ka raac ninka aad ka soo saartay, aad gabadhaada aad geysay, maxay tahay rafaadka aad baday adigay aday carruurtaadu beri kaa maalin ay ka galantaa ha.
Iyo shelter weliba Iyo weliba nolosha la soo maray iyo weliba rafaadka la soo maray Tan weliba ku abaal haddaad leedahay noloshaasan ku soo mariyay, heerkaasan kusoo
Marka ha intaasaan ku oranaya. You have to you have to Nino, you have to be nice. Miskiinow, miskiinow, sidaadii horaa kuu fiicneed baan ku leeyahay. Waana ku salaamaya walaalo, insha Allah waan kula soo hadlaya. Thank you so much.
Ayo walaal Foosiya, qof kale ku xigo qaado namanaga dhalay dhasha Ismaaciil Hiidka gaadhay soo qabsata. Soniga dhashay, soniga joojiyada ninka macaaye hoogaya baay, cidna ma maagin anu.
Kuma haysta, iska nafis.
Ah, waa nafisana waa adigu waa dumar baa tahay maogta Adu dumar baa tahay, wixii waa ila fahmaysaa, laakiin odayaasha xalkan bay saa isoo eegayaan.
Xamdiye. Xamdiyey, nafiska nolosha u baahan, ma garat?
Aniga Soo ma ogid.
Odayaasha balaanka saaray.
Yaa qalbigaa
Anigii iska kii wada laalaadiyay odayaashii.
Noloshu noloshu nafiska adiga Xamdiye Xamdiye, adiga waxaa tahay qof caan oo halkaas hadaa ka ooysida.
Iska laalaadinayaan anagu dumarnimada iskugu yimid xitaa.
Annaga gudaha lay ka ooynaa, soo ma ogid? Qalbiga dhexdiisa lay ka ooynaaba. Banaanka intaa imaano oohinta waa iska qarinaa, because maanta waxaa leeyahay maxaa intaasoo sana waxa ku dhacay maanta. Marka dhibaatada, Xamdiye, meel walbay ka jirtaa, saaxiib. Noloshu meel walbay ka xun tahay.
Maalintaad baxay sidaa sheegin Waa sidaa, waa sidaa, taas waa ii bareefad. Thank you qofka isoo qoray ku socda.
Noloshu meel walbay ka cakiran tahay, noloshu meel walbay ka adag tahay, laakiin adigu fariid baa tahay. Anigu doqon baa ahoo ilmaha aan arki keen haddii la dhihi lahaa anigu waa iska geyn lahaa, soo ma ogid? Fiir, doqon baa ahee.
Naa waan fekeray, waan fekeray.
Aniga waxa la igu gaaday.
Aabahay xitaa aabahay wuxuu sameeyey waa reer Afrika xuma oga mogta. Waar hebelow.
Laa bilaa.
Inta odayaal magaalada degan buu wacay ma dhibaana mogta.
Laa bilaa.
Hebelow. May maqlaysa adigii hebel hebel haa. Inantii ninka wuxuu yidhi waan furayaa orto majaajirka beri geeyo uga soo qaada warqadii. Anagaa diiday. Ma tegayaano. Because sawir inta layga qaado taariikh iyo dheedkii laygu qaban maayo. Walaal waaliba ii qora. Jeel ba.
Marka Xamdiyey, oohintu waa nafis wallaahi. Aniga snapka ka dhex ooyaa fiidiyoyaasheeda. Aniga TikTok ma yaalaan, ma imaanaya, laakiin anoo ooynaya sometimes snapka iska soo saartaa ma garat.
Mid baa waxay tiri Sideebay iskugu duubtay u xasuusatay iyada ooyeysa kamarad. Aniga kamarada ka dhex ooyaa. Aniga tiif waxaan hor fadhiistaa haddaanan leef ku jirin intaan moobeelka isku jeediyo isna TikTokta ama meesha iskaga duubay snapka ayaan ka dhex ooyaa keligay ama muraayadda guriga hor istaaga.
Yaa social media waa lagu waashaa, waa run markaas.
Muraayadan hor istaaga. Muraayadan hor istaaga, haddii kale TV muraayada oo suuligan hor istaagan ka dhacooya. Wallaahi bilaa mana is arkay bilimadu markay kasoo dhigdaan iska xasuustaa wax ma iga tag horas.
Maya, maya, Xamdi, oohintu waa nafis, laakiin iscelceli saaxiib, iscelceli, way iska dhammaanaya.
Marka muraayada lagu hor ooyo quruxda adiga dhan baa isjeclaanaya.
Yaa war ilaa dadku ilaa dadku
Nahaada bal aniga su-aal baan qabaa, ma filter baa ku saaran mise aad u caddaato walaale? Waa su-aal, maasha Allah.
Maya, filterka Sug, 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 filterka waa kaa muu filterka maarta intii baa iga muuqanaysa no.
Maya wallahi, maasha Allah.
Ma bilaa filter baa tahay hadda markaa?
Ha, way sheegtay, way iscadaysay, waxay tiri anigu waa iscadeeye.
Caawa dee gacmaha ku hadhay nayo.
Way isku eg tahay, maasha Allah.
Gacmihii waaba ii keentay gabadhii daba waa gacmo soo jajabayo shaah iyo soo karin jiray bariis iyo baasta ninka lagu soo taariibinayay dee way gubteen.
Tubaraaci ku samee.
Walaahi siila gashanaysaa, way dhex gashanaysaa.
Halaa isu soo laalaadiyey.
Waa gacmo saga loogu soo shaqeeyey.
Aad iyo aad, Xamde, aad baad usoo shaqaysayaa, maasha Allah.
Maya, maasha Allah, maasha Allah.
Horta caawa iga qoslisay kowdhe, waxaa iiga qoslisay markaad tiri nacam tahriibtii adduunkeed kasoo maaragtay kasoo sheekaysay. Horta Xamday, maasha Allah, naa karti leh oo fariid ah oo laandheere bannaan degay ah oo dhexda xidhatay. Horta naagta fariidda ninkayga meel kasoo saarta ya wiilku wayna dhegeysanayaa baan u malaynayaa, kama ballaadhinaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa gabadh fariid ah oo geesiyad ah oo libaaxad ah ba horta niyahow waad ku dheeshay, ma garatay? Waanu ka xunnahay aad iyo aad haddaanu nahay dumarland. Waxaan ku leenahay niyowna wanaaji, waxaan kaa rabna nasii, ha nagu dhegdhegin dhibkayaga. Waanu sheeganay, intaa inka badan laguma jiidan karo. Haa, waxa weeyaan Xamda way noo timiday, way nala hadashay. Waxaanu ku leenahay in adeer alaabta soo daa, soo daa. Waxa weeyaan gabadhan sii daa, ha soo nafisto, waqtigeega ha qaadato. Waxa weeyaan
Aniga waxba igama qaabi karayo. Waa liya biyo hablaha soo kori ku qabsadaan waa soo qaadna hablaha.
Maya, maya, Xamda, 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 dhib
Aniga maya, aniga waxaan haystaa warqad abaayo. Ma garanaysaa?
Dambe wixii inuu kuu keeno soo ma rabtid, soo ma rabtid inuu kuu keeno?
Aaway. Eeg, waa qasab inuu keeno, wuu ku qasban yahay.
Haa, beste wuu keenayaa.
Hadduu xitaa keeni waayo anigu waan ka tegaya, manaa u joojinaya. Gaariga laftigiisa intaan muraayadaha jijibiyaan ka dhaqaajinaya.
Okay, Xamda.
Huwa ayu.
Manasoor aad u socotaa soo maaha?
Haa, noolka xalay baa laysiiyey.
Ree Manasooro waa idin salaamayaa. Niciimo Joker markay haa Niciimo Joker markay idiin timaado, Niciimo Joker waan salaamaya.
Maya, reer Minnesota way taagan yihiin talaayo talaayo way taagan yihiin walaa.
Markay idiin timaado Niciimooy, Xamda Kalgacal waa inaad u istaagtaan oo xalfad u dhigtaan ood kala kicisaan oo dhexda u xidhataan, insha Allah biidnillaahi tabaarik.
Mar hore dheereen, mar hore, mar hore
Anu Manasooro ma joogo, Washington State baan joogaa. Xamda, midda labaad waxaan rabaa bahal game ah inaad soo dejisato horta.
Ma raba, ma raba, ma dharkay dharkay. Soomaali 2 milyan bay igu dhiftay maalin horena way siiyeen, maantana way siiyeen. Cidaan wuxuu ka baahanaya ma jirto walaalaha Soomaaliyeed.
2 milyan de waxba ma Xamda, waa 5,000 iyo 5,000 ma lacag ba?
Thank you, thank you.
Come on, Xamda.
Waa ina Bahal geema soo dejisataa oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan aad usii digtaa, ma fahantay?
Waan helay. Waan helay.
Annagaad gabadhayadii tahay, annagaad noo timiday, annagaa dhexda ku xidhanayna, gurigaanu kuu sharaxaynaa, guri kala kacsan baanu kuu dhigaynaa, alaab baanu kuu dhigaynaa, soorey baanu kuu dhigaynaa, never give up baanu kuu dhigaynaa, welcome back baan ku leenahay, annagaa dhexda kuu xidhanayna, ma fahantay? Naag nool baa tahay. Waxaan kuri intaad hadashayna alxamdulilah, wixii kugu jiraa kaa baxay.
Inaad Thank you, soo dhawow haa.
Ma fahantay?
May soo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxay ii ballan qaadeen hablo reerkayga ah oo shirkada meesha ku leh inaan shirkadooda uga shaqaynayo, xitaa ka shaqayn karayo, ma fahanti?
Keep going baan ku leeyahay.
Calaashan kambaniya leh inaan iyagu shaqaysiinayaan, shaqalaan igu dhacayn.
Kaala iska arag.
Hablo Soomaaliyeed oo caan oo fanaaniintii ku jirto, cid kastaba ku jirto, qabiil kastoo Soomaaliyeed oo Muciima Jookar ku jirto, Hodan Cabdiraxmaan ku jirtona, waxay ii ballan qaadeen inaanan dhinacayga dhulka u dhacaynin, ma fahanti?
Hadde waaweynkii baa jooga aad iyo aad. Maasha Allah.
Saaxiibadii weere maxaad u ilowday?
Maanta dadka iyaga weer soo
Hogaamiyihii dhammaa haa, weere maa tiri?
Samsan dayaxaa la dhahaa, Samsan dayax soo.
Ababababa.
Oo maalin dayaxii sheegaysaa.
Weere hadday ku jirto hadal ma lehe. Haye, maasha Allah, weere waan ku salaamay. Haye.
Marka wuxuu xalay daawaday Hodan Cabdiraxmaan inta qol soo qabtay inamadii wax ku tiri: "Gabadhaa reer TikTokow noo soo amba bixiya yuuta, annaga kafaalo qaadanayna Minneapolisteeda," ma fahanti? Reerkii Madhibaan intuu tiro leekaana ii diyaar buu yahay, hablihii Minneapolis joogay, ila qofka lama xaqiro, ma fahanti?
Maasha Allah.
Waa tan nimcada soo wacan. Waxa guriga welwel igama hayso, guri kiradiis iyo caruurta sariirahood iyo hurdo yar iyo waxaas welwel igama hayso, ma fahmaysaa?
Maasha Allah.
Aan meesha kaga bixi lahaa bay ahayd. Meeshana xalay lacag $5,000 laysiiyey, waa haystaa, kun horena waa haysta, waa ku kabay, waa 6,000 iga badan. Saa intan u duulan saa uga degaya. Warqad baa iga xanibnayd.
Allahu mubaarak.
Warqadiina warqadiina maanta laysiiyey, dowladda ka soo baxday oo alaamaha amniga soo martay oo inaan ilmaha
Allahu mubaarak. Xamda, maxaa kaloo u baahantay inta marka laga yimaado? Maxaad u baahantay? Dukaan ma laguu furaa, walaalay macaani? Cidna uma shaqayn kartid.
Naa walaal, Dukaana mara waan shaqaysanaya, xooggan xooggan kan baan ku shaqaynaya. Dukaana maro Soomaaliya, thank you.
Na walaali, dukaan ha laguu fura. Xamdaay, walaahi bilahi inaad dukaan ha laguu furo. Waryaa ma dhibano, nacalaa shaydaan dhalay, gabadha dukaan u fura. Waryaa, gabadha dukaan u fura. Aad iyo aad, maasha Allah. Aniguba maanta haddaan tolkayga idhaahdo dukaan ii fura, waa ii furi lahaayeen. Never give up. Waxana waa iska social media, waana lagu nafisaa, ma fahantay? Naa kaa wanaagsan ma jirto, naa kaa xun mooye, naa kaa wanaagsan ma jirto. You have to tell yourself oo hintaad oydayna waad nafistay, relaxiyaad qaadatay.
Kaniinadii baan ka raysta.
Alxamdulilah.
Inaadeer dhabareeshinkii, kaniinadii hurdada seexo, balaayada maxaa dhabar.
Bal waxay caagaday wadataa igu daran masiibadan.
Ninka wii waalay.
Naadiga waalana naga daadi waxan.
No more. No more.
Kaniin ceel baad mooda inta leegihiin ka raystay bukaamadii.
No more, waad nafistay. Xamday, maxaa kaloo u baahan tahay? Maxaa kaloo u baahan tahay?
Ma inaadeer walaa gud gud waxba iga maqan maanta ma jirto. Xabadaa shalmadaaba la soo galay shaltarka, xabadaa shalmada ilaa ismaan oran guri baa lagaa saarayaa, xadiiqada ilmaha kusoo ciyaarsii baan siriya. Xabadaasaan la soo galay. Sangalab kasta aniga huwan baan soo galaa leefkii. Mar saaxiibu dhaha, "Maraykan baad joogtaa, xabad shalmadaa ku dul cadaatay." Waa 10 cisho in la eg mise 11 cisho aan midiyaha imana.
Xamda, kumaanaan ogeyn, kumaanaan ogeyn xaaladaada.
Xamdiye.
Aniga
Xamdiye, dad baa kula socda, ka war, kumaanaan ogeyn aniga iyo iyo
Haa wallahi maanaan ogeyn xaaladaada.
Dadka ila socday dee kuma tukudhiglayaasha taxan heesaha dhaga hadalkaa bay arkeen inan hidaayo la dhaha dadka igu soo jeedisay oo far kudhiglaa.
Xamda, Dadka karbaashi jirta ma annaga islahayn xagga reerka weeyaan, ila reerka haddii aanu ognahay waanu ka shaki lahayn, ma ogtahay?
Calaa kulli xaal, haa, muhiimaddu waxay tahay markii dambe Soomaaliya kacdana saasaan usoo adeegto dhaq wax iga maqan maanta ma jirto. Markaan maanta kala kacna ilmihii looyar baan qabsadayo, looyarku wuxuu yidhi ilmaha lalama bixi karayo, barar maxaa la iska bixiyaa, xer baan wala baxaya la duulaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Inaadeer, soo dhawo, soo dhawo.
Calaykum salaam.
Hal mar ma nafisaa hadle gabadhaasina maskaxda diyaar.
Inaadeer hadal ma dhibaanka ku nafiso, aniga igu nafisa doontid mudan ku gelaya.
No, ninkaan la hadlaya ilmaha dhalay waxaa leeyahay inaa yaro gacalumkar waa nasiib badan tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haddii ay maqlaysaan warkayga kusoo gaaro, no gabar Ilaahay wuxuu ku siiyey gob ah. Haddaa gabdho kale maanta gabar kale qabi lahayd, balaada xabsigaa geli lahayd. Ilaahay sameeyaa ku dhaartee, araggaaga hadda lama arkin, ma fahant? Welina qurbaha maaha meeshan Soomaaliya, qurbaha no. Ilaahay ku shukri, ilmahaagana u ducee, gabadhana qalbiga u fur. Waxa weeyaan haddii calafkiina dhammaan, dee calafkiina Ilaahay baa qadaray. Shalay markaad jeclaanaysana Ilaahay baa qadaray. Laakiin baraada, wallahi waa nasiib badan tahay. Rag badan aan garanayo oo asxaabteeda baraada gudbay ku jiraan gabdhahan dhigay, ma fahanta? Ilaahay intaa ku shukriso, alxamdulilah dheh. Iyadana waxa weeyaan u ducee, gabadhana stresska iyo lifekeeda ku baabiinaysa iska dhaaf.
Ani intaasaa talo kugu siinayaa.
Xamdi, Hodan Cabdiraxmaan soo qabo.
Nin walaalkay baa tahay, ma fahant ya?
Alla ya ragga ma dhibaan oo dhan inan kaayaro kale ka dhiga, inan kaayaro kale yaa ka dhiga.
Ma fahant?
Ku soco walaal.
Ani gabar waan qabaa, wallaahi wabilaahi watala, waa laygu wada nacay. Gabadha waa in adeertay, madaxana ii saaran tahay maanta, ma fahantay? Hadday dhahda halkaa ka baxno, wallaahi wabilaahi watala, xarig meeshan lagu xiranayo, background checka lagu dheelo, Ilaahay sameeyaan ku dhaartay, haddaa malaayiin dollar haysato maa wax laguma qaban karo haddee Soomaali oo dhan isku kaa tagaan.
Hodan soo qabso, soo jiida.
Ma fahant? Dadka karameel iyo adduunka ka tuugsanaya oo Maraykanka kasoo tegey, waxay uga soo tegey macnaha dadkooda usoo maqan yihiin, gabdhaha noloshooda ku dheelay. Warniyo nin rabo Ilaahay kaa dhigay. Anu waxaan ku dheelay haddii warkayga kusoo gaaro, candhuuftaada laq saaxiib, gabadhana caloosha u fur, faceed dadkeeda dhinaca ka raacdo, ummadeeda Ilaahay aabahooyo Allah uga dhigo. Saasaanu ku dheelaa baraada. Ilmahaagana haddee maanta 50 jira noqdaan iyo haddee 20 sano jiraanba, aduun baa dhalay saaxiib. In kaloo kaa qaadanaya ma jirto. Aduun bay beri ku sheeganayaan, aduun bay kugu faanayaan. Talantaas ku siinaya baraada. Gabadhana stress ka dhaa baraada. Ilmahaaga haysaa, waa hooyo. Waxaa iyadu ilmaha u qaban karta adigu uma qaban karta baraada. Wallahi runta la isku sheegaa fiican, ma fahan? Because waa hooyo, waxaa adigu iyadu dareemaysa adigu ma dareemayso.
Malaynaa nin rageed qaatay ninkan yaa WhatsAppka ninka ugu geeya.
Ma fahan?
Nin rageed qaaday.
Marka anigu isaga ma aqaan walaa, lambarkiisana ma hayo, laakiin runta u sheegi lahaa brother, lifekaaga ku dheelinaa dhihi lahaa. Meeshan dumaraa ka taliya brother, xiniyahaaga Soomaaliya uga soo tag. Haddaa dadkaa waalayaane, dadkaas waxba kuma qabanaa beri markaa gudgasha brother. Wallahi realitygan kagu sheegaa, inta hadda aa fiicantay ku leefleefayaan, laakiin markay xaaladda jig kugu noqoto way kaaga wada baxayaan. Marka ilmahaagana ya
Way daawada inay yar 16 jiraan, curadkayaga 16 jir weeyaan. Stresska igu dhacay buu ku ridi, wuu wacanayaa: hooyadaa iminkan kala dhammaanayna, hooyadaa waan furaya. Inanka yaraa wuu waasha, waxba ma cunaya, xaafadii dheheen manjaaji buu lagu dilaya ilmi yaraa.
Inuu inanka inuu wax u sheega ma ahayn. Absolutely waa doqonnimo waxaas.
Inanka cunto ma cunayo.
Qalbaduu ka tooganaya.
Anna markuu ila soo hadlo waan u dejinaya, lacag waan u diraya: hooyo isdeji, waxaa soo saxbaan laya. Isagina asagii buu stresska kula daaranaya. Hooyadaa la soo hadal, hooya reerkii aabbo ma iska daysa, ma ku baloogaa, adigana iga tag haddii kale. Ma fahantay? Stresska inanka reerka la daaray hadda.
Kole Minneapolis anna waa joogaa Xamdiyey walaal, wixii aqliga ama xooga ama garaada aniga diyaaran kulaa. Gabar walaashayaa tahay, gabar kasta Soomaaliyeed keligaana maa, gabar kasta Soomaaliya waa u damqaa. Aniga gabdho bay la dhasheen, ma fahanti? Marka walaal, faca u saree ii noolow, ma fahanti? Qofna dhigaa u dhigan dantaada, ilmahaaga dhexda u xiro. Naago Ilaahay kaa dhigay, qurbaa joogtaa, cidaa u baahan tahay malaa, ma fahanti? Aa Ilaahay ahayn kii ku wanaajiyana arag, kii ku xumeeyana dhigaa u dhigan, ma fahanti? Xalay ani ma ogey mar dambe arkay, ma fahanti?
Dhici maayo, Dhici maayo. Kuwa haddaba meesha iga saaray unbaa hadduu xitaa ma dhibaan diido, Soomaali baa ii joogta intaan xaggayga ku istaagi doono insha Allah shelterka kale inta
Anu waxaan kugu jeclahay kartida waa moogta. Wallahi weligay meeqa sanaan ku taageeraya goos anu qofka bini'aadamka cadkiisa goosana waa jeclaha.
Thank you walaale, fanaanadan kusoo dhaweyno walaashay.
Ay insha Allah.
Xasana, waa nafista, waa ku salaamayna.
Isagaa fanaanadu ku gumaysanayo walaa inuu celiyaa dhici karto soo
Isagaa i keeno. Waxaan haystaa residence permanent baan haystaa.
Haa.
Warqadaan haystaa.
Alla waa gaajo markuu nimanka intee annagii keena maana gumaysanin, annagii wax keenaa nala gumaysteen.
Na marka ma celin karaa hablaha wadanka sharciga Canada jooga? Ma celin karaa gabadha?
May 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 Warqada caadiya haystaa.
Ma celin karo, ma celin karo.
Inanteedana warqaday haysataa, layma celin karo, waan weydiiyey.
Hablaha Canada jooga waxay ku dhaheen xaggee Canada ka joogtaa? Waxaa la rabaa dadka kugu dhow shelterkaaga.
Kuna Montreal baan ka joogaa, Montreal baan ka joogaa walaashay.
May Shelterkaaga ha sheegin meeshaa joogto.
Montreal. War wixii reer Canadow, maya, ma shelterka waxba kagama qaadayaan, anigaaba jooga Canada.
May, ma sheegi karayo, ma sheegi karayo.
100 ibaab buu leeyahay magacaa laga bedelaya, ma soo geli karaya.
Nambarkayga laakiin luuqaan ii soo dhigi huno.
Baayo soo magacii lagaama bedelina, markaa soo gelaysa magac kale kuma soo gelaysid.
Aniga Xamdaa la yidhaahdaa huna, magacayga caadiga warqadaha.
Maya, warqadaha ma aha. Markaa shelterka soo gelaysid, gudaha lagu soo gelinayo, kaadh yar ma lagu siiyo, dhiiq meel kaga siinaysid oo telefoonka la
Montreal. Ah,
May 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 may
taabanayo?
Montreal waa meesha.
Isku mid ma naho.
Oh, okay.
Isku mid ma naho. Muftaax baa maqsin baan leeyahay anigana tayda yar oo saddex sariirood yaalaan bas. Ibaab quraato ma ibaabka dibadda kanaga furfura markaan baxno.
Markaad soo socotaan albaabka banaanka markaad soo gelaysid, maxaad kusoo gashaa?
Kaameraad baa jirta ibaabka markaa hor joogsato, meel yar baa taabanaysaa, dhililil waad qaraacaysaa.
Dhilil uu dhahaa waa lagaa furayaa, yes.
Kuusoo baxay.
Marka lagaa furo magac waa siraad sheegatay, sax?
Shelter.
Ma sheega waxba wallaahi, iyakaa og xaaladaha manaa og.
Okay, ana
Bil baan joogaaba imika halkan.
Inanta wadanka waa ka cusubtaa. Reer Canada ow, haddaad joogtaan inantaas follow garaysta walaalayaal. Shelterka waa xanuun, cuntadiisa wasaad cuntada ula qabsataa baayo adoo umula weliba.
Wallaahi gabar waa gabar oo taa joogto, asxaabna hee jirto, 200 bay soo dirtay.
Hal baby maa wadata abaay?
Haa, gabar baan wataa.
Hal baby, haa. Hal.
Baay ooy, waana soo marnay wata aniga igu nafis walaal, loogada daawo Kaalay igu nafis baa la dhahaa.
Loogada nafis walaalaa la dhahaa, kaalay nafis.
Nafis walaal, haa, nafis walaal, amba waa nafisi anoo social media caanka cadow badan loo naago badan is hayno ayaan ku dhexooyay walaal. Sa weliba ilmadii waaweyneydna soo saaray, duuf iyo dherer isku daray, waan waashay, xididka maskaxda ay xanuunayay. Waxaasoo kaniina maarta adi kaniin weli laguma qorin bale waxa kaniin loo qoray kaa.
Jabuuti baa Waxaasoo dhan kusoo qaatay wallaahi. Waxaad sheegaysa Jabuuti baa kusoo qaatay anugu.
Sheekee.
Alxamdulilah ilaah.
Alxamdulilah bilkulli xaal, laakiin waan ka baxnay.
Bikulli xaal, haa.
Laakiin waxay ku fiicantahay Xamdi, waxay kaga fiicantahay gabadha hal cunugay wadataa, ma ogti? Halka cunug waa iska
Gabadh qura weliba lacagteedii wixeygii baa lay bilaabay, wixeygii lacagteedii teer location familiaalka haddii lay bilaabo 2 bilood waxbay qaadan imihii iskool buu galaya.
Saddex baan haystaa, midna layguma siin dowladda, mana caawin xilligan, waxba layguma bilaabin.
Ani caydhi baa lay bilaabay waxaa laygu yidhi
And then and then and then luuqadaadiina
Reer Jabuuti oo gobaa tiina kaalaya, reer Kanadow, Kanadow soo qabsada. Inanta caawiya.
Xamdiye sug. Luuqadaadiina waa lagu hadlaa Canada, ogow.
Aa, Faransiis baa lagu hadlaa, waan kula hadlaaba.
Luuqadaadiina Faransiiskana waa lagu hadlaa.
Hataa isku difaacaba, haa, maxkamadaan ku geynaynaa
Isku difaac haa.
Haddaba adigu Dhaanta afkii baa taqaantaaba, talaa iyo talaa.
bay igu yidhahdeen. Aa.
Haa maya Faransiis baa lagu hadlaa, qeyb Faransiis lagu hadlaa jirto, luuqadii saddexaaday u tahay, luuqadii saddexaad waay Faransiiska.
Waxa badana ninka turjumaan kuu sheegan inaan ka xishoonayaa jiraan.
Mimo Royal Faransiis baa lagu hadlaa.
Mhm, waa lagu hadlaa.
Mhm.
Tiinba.
Soo dhawo baay, soo dhawo imaaji, soo dhawo walaalo ku jeeda.
Calaykum salaam.
Maya wallaahi walaalo, dhib baa ku haystaa, hooyo umul oo wadanka ku cusub oo shantar dhib ku dhex jirta sidaydoo kale shantar.
May waa lix sano Inateedu huuna waa lix sano.
Ma lix sana waa caadi, markaa waa kula cunaysaa, waa iman kartid.
Aa, way la cuntaa, way la cabtaa, maasha Allah, wallaahi naag weyn.
Maasha Allah, waa dhexdaa xiranaysa, waad ka baxaysaa abaayo macaanto.
Bisinka waan ka baxayaa, qalbii dowladda ku siinayaanoo bisika imikadaa baan shaqo ka galaya, imikadaa iskoolka markaan saa u qortay iga gash.
Sax.
Fadhi baa ii yaalaba.
Gabadha Gabadha masaga aabaheed miyaa ninka kugu soo tuuray?
Haa, aabaheed weeyaan.
Saaxiib, waan ku salaamaya maashe. Walaalay, dhib mala, waad ka baxaysaa. Anigu waxaan kugu dhaamaa Caan baan meeshaan TikToktan ka yara qaqaylin jiro, xoogaa yar in yara iska caan ismood baan ahaa.
Haa. Laakiin Xamdiyey, maxkamadda mar huuno Haddaa waali bay ku qoreen, ciyaalkaa way kaa qaadanayaan, maad ogtahay?
Dad baa ii kacay aniga. Hadda sagaabay qorayba, sagaaba aniga qoray dhibka ay haysta hore sakrinta lagu soo daldala.
Huuno ay dhegeyso imika sidaa Imika sidaa Minnesotaha ku tegi warqada samayso.
Halkee intaan xanuunsaday oo gaastri igu dhacday oon dhiig ma tagay oo dhakhtarka la kari waayey.
I dhegeyso huuno imika sidaa kusii dayno diyaaradaha aad raacin, hadda ciyaalka saas waa laaga kaa qaadan, waa ogtahay.
Weliba iska oyday, hablihii oo dhan wacday tiri la hadla. No, yaga ay fasaxay abaayo dowladda. Warqad baan haystaa, Warqad baan haystaa.
Iyagaa ku fasaxaa. Okay.
Dhibkan igu dhaco dhan laygu qoray, magaaladan intaan ku jiray, intay meeshay ku hayeen, xaaladayda dhan laygu wada qoray dhac. Cid saa ii eegi karta male, anigoo saa xaragoonaya, weliba airportka anigoo joogan soo duubaya dhaq gaadhigaygan ka tegi kari lahayan insurance ku qoran rabto kama tegayo intay doontaa.
Waa sax, laakiin haddana maxkamadaha baan daba socdaa, daba caymadaa un imika tayar.
Taan baan daba caymanaya.
Duqwaa baa jirta, ma og tahay? Duqwaa wax la idhaahdo imahaadu inaa ciyaalka korsanaysa imika waa in hagaa kaga seexatay adoo na socon oo Minnesota tegin, ma og tahay uuna?
Maxaan la seexdaa?
Warqad baad ka saxeexanaysaa ninkan inaad ciyaalka korsanaysid oo gacantaada ku jirayaan.
Maxaa Maxaa badaa geliyey saa Minneapolis marka un taga maxkamadda furanaya, isagoo bartan joogaa la saaraya, aan warqadda iska isagoo bartan joogaa warqadayda qaadanaya, maxkamadda furniinka anigaa furay, diinta islaamkana mar walba iska geliyey.
Yes, 400 oo doolaraad bixinaysaa weliba.
Sanad bay qaadataa. Sanad bay qaadataa dacwaddu furitaanka iyo waxaa ma garanay Maraykanka.
Sanad baa tiri, shan sanan ha qaadato, maxaa iga galay? 5 sanan ha qaadato hadday doonto.
Na 100 sano ha qaadato.
Annaga 2 bilooday qaadataa macaan, wax weyn ma aha.
Minadho.
Gabar reer Jabuuti ah waxay soo qortay gabadha maxaa helay?
Labada bilood waa separationka kala tagta weeyaan.
Suga, suga, gabadh reer Jabuuti waxay soo qortay gabadha maxaa helay. Walaalay, gabadha waa gabadh reer Jabuuti ah, Kanaday ku nooshahay, wadanka way ku cusubtahay, bishii shanaad baa wadanka la keenay, sideedaad baan ku jirnaa. 2 bilood markii ninkii la joogtay, ninkii waa banaanka soo dhigay, hal inan ay haysataa, shan tar bay ku jirtaa. Haddaa reer Jabuuti tiina, reer weliba tihiin Canada, gabadha u taga oo bal cuntada un ka caawiya, waxa meesha laga bixinayo, waxa meesha laga bixinayo una qalalan iyo roodhidan iyo waxana u taga. Nataasha walaala, soo dhawo, u taga inantaa caawiya meel kastaas hooyeen kaale igu nafis baa la dhahaa, loogaday ku nafisaysa caawa.
Waa kaa nambarkayga hoostaan soo dhigo.
Raasa lambarkeeda wataa soo dhigtay, wixii la xidhiiri karaya la xidhiira. Weli lambarkaaga xitaa waa Afrika maad bedel miya?
May, waa kii Kanada huun.
Waa kaa lambarkeeda Canada naar lambarka qorta
Nambarada Jabuuti.
Weliba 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 gobolkay joogto way nii sheegtay.
inanta ka qorta reer Jabuuti u taga.
Dadka la jooga
Soo raaxaysanaya bartaa degaya, laakiin tan cidlay fadhidaay, bal tan la hadal.
Gabadha aaway? Tol iyo ciddada iyo wax muu joogaan miya?
Walaahi cidii joogto male.
Cid joogta ma laga malaynaya. Walaalay, bal hadal, la hadal.
Ah, huuna waa ku maqlay, cidii joogto walaahi ma jirto dhulkan.
Soo dhawow.
Waan iska fiican, alxamdulilah, waan cunaa, waan cabaa uun.
Dee nambarkan lasoo qoraya Toronto iyo Kanada iyo meelahanba ma ahana, maxaa qaldan? Laakiin intee joogtaa?
Waa moorayaal huna, waa nambarada iminka jadiidka iga soo wacba.
Montrealaa joogtaa, meesha France waa naga dheertay hadde, ma annagaa caawin karna gabadha tani? Xamdiye, meeqa saacadoodaan isku jirnaa ma taqaanaa?
Adigu way kaa dheertay. Adigu kaa dheertay miyaa?
Waxaa ku caawin kartaan lacagaa ku caawin kartaan Montreal hadday naga fog tahay.
Ku weydiiyey shelterada Canada laguma loo saas looguma silcee, lacag bay dadka u qoraan, cuntay siiyaan, see wax u jiraan xaaladaada wadanka maadan ka dhiibneen? Bal arrintaada noo dulmar walaal macaan.
Waan ka dhiibay. Warqado waan leeyahay, waan dhiibtay. Caydhii baa laga qoraya, ma ogtahay? Caydhiina waxay soo baarayaan isaga lacagtiisa iyo warqadihiisi tiiraydna iminkaan kuu bilaabanaa bay yiri location familiaalkii. Marka hadda wax kastaba Kanada waad ogtoo waqti ba iska qaataa. Ilmihii iskool buu galayaa, uu u baahan yahay alaab iyo kharash.
Hal bilay ku jirtaa gebigeeda waa shantar. Wadankana way ku cusub tahay, 3 bil bayba joogtaaba wadankaba.
Xamdi, inanta anaga caawina, xaggee ka joogta Montreal? Anaa ree Ottawa.
Haddaba isku dhamaatay Taleefankeeda qoro.
Ree Ottawa.
Wallaahi qof la garayna ahna.
Taleefanka qoro, taleefankeeda ka qoro hadda wataa shaashada kusoo celiya taleefankaas.
Ma arko walaal, ma arko, wallaahi ma arko.
2 6 3.
Waryaa muslina, taleefanka inanta ma aragtee?
14 52. Anaa dib aba kugu soo diray.
Shalay telefoonka weliba ree Ottawa nahay.
Maya, u yeedhi. Luuqadiina ugu yeedhi na luuqadiina Jabuuti ugu yeedhi, xanfarigiina ugu yeedhi.
Walaalo, 263 gan ma Montreal ba?
Waa kaas anaa ugu soo
Because 263 waa Soomaaliya.
Haa, waa Montreal, waa kuwii jadiidka.
No, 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 no. Montreal waa 415 one four weeye, waa been
Maahan.
Waa
waxay markaas.
Ha, because 263 marka WhatsApp buu noqonaya miya markaan kusoo wacayno?
jadiid, waa jadiid, waa Rogers waxay sito. Soo wac, soo wac, iminka way soo wac.
Maya, waa lambarada dambe oo cusub oo la qaatay bay tiri gabadha magaalada joogta.
263ga I don't know because
Aa, waa kuwii jadiidka iminka la qaatay.
Bal hadda waca dee reer Kanada hadda iyadoo saaran, bal waca ha qabatee.
Annagu 414 baan ku ogeyn de Montreal dee walaalo.
Waa la bedelay.
Dhib male, waa la bedelaa.
Okay, markaa soo qoro ala soo qoro.
Lambaro cusub weeye ku dhahda gabadha.
Aa.
Okay, marka okay.
Walla reer North America waa gob. Xamdi Calooley saasay ula kaakaceen dheheen single motheradii inaadan ooyeynin.
Wallahi anigu Xamdi xataa caawa kula soo
Haa, saa lacag u siiyeen. Bal reer Canada hayna aragna caawa.
Xamdi xataa caawa kula soo hadlay, intii baan ku dhegeysanayay.
Waa isku
Waxaan rabay, waxaan ku idhahdaa inaan ku idhahdaa I support you very much walaalo.
Naagta luuqadda Faransiiska xataa way taqaantaa.
Number baa soo dhacay.
265 soo ma aha?
Aa.
Marka anigu 514 baan ku ogaa, laakiin wallahi
one four three one ma?
Ha, 52.
So walaalo, ma tuugaa lagu gelayaa?
Five
Because mise plus lagu because ana Toronto aan deganahay, 416 ma isticmaalaa anaga xaggayga.
Waniga arkaya dee maaragtay.
two six three gaa ku gali karaysaa un.
Ha, okay.
Maasha Allah, nin reer Jabuuti waa gob.
Waxaa samaysiin sida u qoran yahay WhatsAppka ugu qora, caadi oo idinkugu galaa nambarka.
Aa.
Macaynkaas wallahi hadda hadda kusoo garaacaya.
Haddana ku darso. Haddana ku darso 2 bilood bay wadanka la joogtay.
Xamdi Xamdi
Aa.
Ninka laba bilood bay wadanka la joogtay
xataa markii adigu markaa live ku jirtay, wallahi waan kula socday. Thank you so much, we support you wallahi, walaashay baa tahay Xamdi. Wallahi we support you walaalo.
Maasha Allah. Way danqanayaan walaal, hooyada sharaftana way danqanaysa.
And thank you inantana wallahi anaa maanta la soo hadlaya.
Haye haye, haddaad inantaa iga reer Canada iga dejisataan kaale arag weeyaan. Nafis baa la dhahaa meesha nafis.
Wallahi waan kaa tusanay inantaas.
Riyaal walaalo, reer Jabuuti badan baa ka buuxay ilaa Ottawa, dadka ku kacayaan insha Allah. Horaan lagu maqal baa laga yaabaa.
Hadduu Rabbigu yiraahdo ayo.
Kaa wadankana way ku cusubta ogaada.
Ma ilaa reer Ottawa aniga joogta bay reer Somaliland baan ahay, laakiin de Ottawa waa laga buuxaa, Toronto laga buuxaa.
Qolada waxaaban ku yidhi Ottawa igeey, anuu inaan guuraa rabaa meeshan ma fahmay. Gabar saaxiibada ayaa Ottawa joogto ku yidhi dhulkaasaan iska tegayaa. Waa la diido, maxkamad maro, maxay maro, imahan lama socon kariso, imahan waaba la baxsanaysaa baa layga yidhi. Inaad la baxsanaysid baaba lagu qoray halka haddaa kala baxday. Wallahi sidii ma iskala joogo.
Wal Montreal maad kaga soo gudooto waa timaadid.
Walaalo, waxaa samayn karta mataqaanaa?
Haddee saasaan doonayayba, wayba diideenma. Wayba i diideenma.
Walaalo, waxaa samayn kartaa
Iminka waxaan maqlay Xamdoon leeyahay meel ma tegi kartaa Maraykan waa waa one country weeyaan.
sug May, sug walaalo, say maahan Maraykan iyo Kanada say maahan, sug walaalo.
Aa.
Walaalo, waxaa samayn kartaa lawyer baa qabsan kartaa, lawyerkaa kuu hadlaya marka waxay weeyaan lawyerka ha Uuna lawyerka waxaa ka codsanaysaa full custody inay ku siiyaan.
Lawyer taa i qabtaba bilaasha way qabteena.
Full custody hadday ku siiyaan, ilmahaaga waa la wareegi kartaa, laakiin hadduu aabaha magaalada degan yahay.
Ma ma haddaad isku ka Ma waa been waxaas. Haddaad magaalo wada country wada joogtaan waad la dhoofi kartaa carruurtaada.
Walaalo, lama dhoofi karo, waa naga dhex tegane, cid wax dhoofi rasuul.
Ma jirto, waa la isbedelay. Kidnapping Kidnapping waa yaa lay qoray, waan cabsooday wallahi.
Walaalo, Walaalo, i dhegeyso.
Saa muu la fadhiya. Ayo.
Aniga ilmeer baan haystaa, ani reer Toronto aan ahay, so ilmeer baan haystaa. Full custody haddaanad haysanin oo aabaha wadanka kula joogo, walaalo, gurigaaga maha, guri kale xataa ma geyn kartid.
Ilmahaas gacantaada ay ka baxayaan. So first waa ina lawyer, walaala, qabsatid. Full custodygaaga waa ina marka ugu horeysa weydiisatid full custody ina haysatid. So magaalo kastaa la degi kartaa, laakiin haddaan full custody haysanin.
Full custody waa ilmaha inaad kursinaysid sidood u gacantaada ku haysatid.
Kulli ha Walaa aabbo walaa cidna keligaa ku qornaanaysid.
Imika taasaan wataaba Taabaa imika ku jira wadaa.
Okay. Yeah, so haddii
Alame aniga haddaba iga raalli ah, anigu 100 sano kahor baa Kanada imid oo markii ugu horreysay dhoofayey oon carruurteeda baan
walaal
Waa runteeda gabadhaasi.
ninkayga ka qaatay inuu ii saxaayna ka dhoofiyey, laakiin ciyaalkii imika dad waaweyn weeyaan qaangaad
Haa, may walaalo, sugaan dhameeyo. Waxaa samayn kartaa
Garde baa la idhahdaa.
ahaa.
Walaalo sug, waxaa samayn kartaa oo kale, walaalo, haddaydan aabaha isku xumayn permission waa weydiisan kartaa, laakiin hadduu aabaha magaalada degan yahay Bes haddaba walaalo full custody-ga ku dadaal.
May waan isku xunnahay. Wallahi waan isku xunnahay, xaalado xumaana kala maraya mar raba
Haddaba raalli ahada, taasaan ogeyn anigu waxaan ogaa ude walaalo.
Wadankan ha full custody-ga, Faysa, full custody haddaan haysan, aabaha wadankana kula degan yahay, gacmahaagay ka baxayaan, anytime baa lagu dacweyn karaa.
Anigu xabiibteeda taasaan ogeyn In badan badan badana kana waan degay dhowr 20 sana.
Waxaa lagaa soo qaadaya qof ilmaha xadaya.
Markii ay ugu horreyseen ka baxayen baa laygu yiriyeen ninkaaga warqad ka saxeex ciyaalku ay
Ha may systemku walaal wuu bedelan yahay hadda.
Waa la
Systemku
yaryaraayeen ay underage ahaayeen.
isbedelay. Waa la bedelay, haa, sidii hore.
Faysa, systemku wuu bedelan yahay, walaalo.
Hay walaalo.
So wuxuu samayn karaa, ha, I'm sorry, qofka wuxuu samayn karaa aabaha inuu kaa dhigo inaad la baxsanaysid.
Ciyaalkani way weyneed haddaba ma ogi ha.
So haddii lagu qoro qof baxsada, jeelna waa ku geli kartaa, ilmahana waa lose garayn kartaa. So ha samaynin.
Waa run.
First waa ina lawyerna huuna haysatid and full custody-ga always waxaa leedahay aniga full custody mooyaan wax kale ma soconayaan. Full custody haddaa huuna haysatid, baasaboor baa u samayn kartaa, waa la dhoofi kartaa, iskuulkaa doontaa huuna qoran kartaa.
Way leedahay citizen bay leedahay. Warqadeedii waan usoo qaaday.
Haa, laakiin always waxaa ku dadaalaysaa waraaqada aqoonsiga, maaragtay, full custody-gaaga oo daabacan oo maxkamadda kasoo baxday oo laguu saxeexay inaa meel kasta la mari kartid.
Warqadeedi waan usoo qaaday citizenka.
Laakiin haddaad inch ka baxdid meeshaasi hadda kugu og yahay ama magaalada, waxaa lagu qoraya qof hooyo tuuga ah.
May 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 way dhammaan ma.
So don't do that.
Hadda waa sharci Waa sharci iga dambe anigu Ciyaalkayga waa dad waaweyn weeyaan.
Soomaalidana ha dhegeysan, walaalo.
Iminkana waa intii naastoo dhan soo follow gareeya beritooda qof walo halkaa ku jira rasiid baan usoo diray walaashayda qaaliga waxaan u diray, walaal.
Haa, may may Faysa way duwan tahay hunay. Kay jaamacay huuna full custody way samayn kartaa. Full custody-ga ma ku xidhna inaad beni samaysid ama aad shaqaysid, waxay ku xidhan tahay who is gonna take care of the kid, yeah, hooyada haysata aabaha wuu soo saaray.
Haa, saasay ku xiran tahay.
Inanta wadanka way ku cusub tahay sharcigii ma
Ha.
Inaa shaqayso way ku wara. Annaga Canada iyo Mareykanka waa halkaas oo ku kala duwanahay, ogaadaya. Full custody haddaa rabtid waa hooyada inay shaqo haysato, guri haysato weeye, ma fahan, oo cunuga ay saas u qabsan karto.
Leerta CA ma meeshan ma kugu xidhayaan.
Waaye iyo Waxaana u baahnaanaysaa oo kaleeto markaad dib aad Africa geenaysa camala full custody u baahan tahay. Haddaa Mareykanka 50-ka mar ee state aad ku dhex wareegaysid, they don't care.
May may May, Kanada ma ka saari kartid, magaalada deganta ma ka saari karaysid.
Saas isku mid maaha.
Callka ugu
Magaalada
Wallahi dee waa adag iyo shuruucdaas sharci adag waay.
horeeya booliiska ugu horeeya kugu qabanaya. Haa. Booliiska ugu horeeya iska daa ninka iyo qofka ugu horeeya Soomaaliga kaa soo horbaxa booliisku wici kara haddaan ilmaha haysanin custody.
Hadda timira anigu timiray waxaa markaan waddanka imid maaragtay.
Haa.
Waxaasoo dhan may jirin, waxay ahayd un ciyaalka waddanka ma ka saari kartaa adoo ninkaa kuu sheegin.
No. No, saas maahan.
That was 2000 2000 kii baan ka hadlayaa. 26 years ago.
Ani full custody waxaan qaatay 2026, soo khasab bay ahayd marka haddaa No, hadda ma aragtay, ma ka saari kartid magaalana, ma ka saari kartid, meel ma geyn kartid.
Aniga I'm talking about 2000 kii baan ka hadlayaa. Ha.
Booliiska ugu horeeya 911 ka lagu wacay ugu horeeya ku qabanaya.
Ayaa lagu wacayaa.
Wuxuuna ku kaa dhigayaan
May aniga waxaan ka hadlaya 2006 2000 kii baan ka hadlaya 26 years
Xaafadda horti xaafadda ayaa laga ka dhafacayaa.
Waxayna huuna kaa dhigayaan qof ilmaha xadayay.
ago.
Soo ma ku xidhna full custody-ga dadka aan fahansanayn.
Wax waala maa laaga dhigay ba.
Ha, ma ku xidhno qofku inuu shaqeeyo, waxay ku xidhan tahay hooyada maxay rabtaa, ilmaha muxuu rabaa.
May shaqo maahan, waxaa lagu xidhay waalidkaa lagu xidhay, labada waalid, hooyadii aabaha.
May dad baa waxay hoos waxay kusoo qorayaan income waa inaa haysatid, income ma ku xidhna.
No, idhegeyso walaalo, waxaa lagu xidhay labada waalid bayna saxeexaan un iyagoo kala
No.
Exact, waa run, waa run.
furnayn waxba kala tegin baa lagu xidhay. Aniga I'm talking about 2000kii.
May aabbaha markastoo kuu
May waxa
Labadii
saxeexay
lagugu xidhayaa inaad
waalidkood
full custody-ga.
soo saxiixid hooyinimada inaad u haysanaysid imahan.
labadii waalidkood isqabaa laga hadlayay.
Faysa.
Oo ilmihii labadiiba aabihii iyo hooyadii baa mas-uulka inay dhoofin kara baa laga hadlayay.
Faysa, iyagoo dadku isqabaa oo isku okay ah bay full custody-ga walaalaysiisayaan, khasab maaha.
Ayaa laga hadlayay. Absolutely, ha.
Yaa maaha khasab in dad kala tagaane, laakiin hooyada markasta waxaa u muhiimsan full custody haysta.
Laakiin full custody-ga walaalo, okay, ninku inuu ogolaado soo maaha, walaalo, marka u horeysa?
Uno. Yes, he has to.
Hadduu
Haddii kale maxkamadda dheeraanaysa.
Hadduu diido maxaa la samayn karaa, lagu caawin karaa markaa?
Waxay noqonaysaa the long road, long road bay noqonaysaa.
Iyo kaaba ii qabanaya looyarka caawitaana oo dumarka loo qabto oo bilaasha iyo kaa iga
Huno. Waxay ku jirtaa huno shelter bay ku jirtaa deganay.
Marka guri marka inay guri horta marka hore meesha ka degto soo maaha, walaalo?
yidhan kuu qabanaynaa.
Gurigii huuna waxay doonaysaa in la transfer gareeyo, Ottawa loo transfer gareeyo, mana dhacayso haddana kasta dhiiga haysanin, iyadina waa la keenay.
Hadde custody-ga haay, ninku inuu horta ogolaado waqti dheer ay qaadan.
2 bilood bay qaadanaysaa bay igu
Waqti dheer bay qaadanaysaa, long road bay noqonaysaa.
Ninku muxuu ogolaadaa?
yidhaahdeen.
Wax kasta wuu diiday ku tiriya, iyadana wadanka way ku cusub, waxna ma taqaanto.
De hadduu diido marka
Xamdi annaga cid walba la hadlayna wallahi anigu weli
guri marka in guri marka horta marka hore ay codsato waa in la siiyo magaalada ay degto.
Dee huuna Weli waxaa ka muhiimsan mataqaana deganay meeshan hadda right now ay joogto, maaragtay, isla areada Montrealka waa inay guri ka haysato, then marka wixii kale u hagaagaa u hagaagaan, laakiin ma guuri karta hadda.
Hadda ma
You're right.
Gabdha wax yar ku darsada, suga, suga, suga. Gabadhaanaytooda the only advice I idin siin karo waxaa waaye, qaali, codka amuudgal wax yara baa codka igu soo noqnoqonaya. Gabadhan shelterka waxay ugu jirtaa sida ay ku hesho guri. Markay guriga la siiyo, markaasaa legal bureauka waxa u qabanaya lawyer. Lawyerka markaasay custody-ga ay kala dagaalami kartaa. Bal hadeerta intay shelterka ku jirto, guri inta laga siinayo ha ku sugto. Ma fahanteen adinka?
Waa runhaa, saasaan isiriba.
Waa sida haa, waa sida.
Ha ka soo saarina gabadhan
Saasaan isiriba.
Iniguna reer Canada wax u aruuriya oo wax siiya inanto ka war haya, waa intaa.
shelterkaas.
Asalaamu calaykum walaal, talisayna maqlisan malaynaya anaga anig ha okay huuna malihii aniga waxbaa laga soo saaraya dhinaca ma ka hadlin. Waxaan ka hadlay topiga ah inay Ottawa u wareegto oo inay wareegi karin maadaama odayga jooga meesha.
Fiiri, she can't. She cannot. Ottawa waxaysan ugu wareegi karin. Gabadha, first of all, waddanka way ku cusub tahay, number one. Number two, maadaama ninkii oo maarka inuu colaadaynayo haniye, she needs to inay meesheeda joogto, wax yar adkaysato. Waxay financiallyga fiiri, waddankaana saa u ogtihiin, ceerta baa wax ku siinayso ayadoo shelterkeeda ku jirto siday waxeeda ugu soo gadato shoppingkeeda.
Waa run. Caydha waa lay waan dhigtay waan dhigtay ha demoonka waan dhigtay.
Qaali Lacagaa Xamdiya annagana dadka shelterka ku jira lagu siiyaa waddankan. Wax yar baa lagu
Waa run.
Haddaan xaraystay, weli umay soo dhicin.
siinaya.
Reer Maraykan Xamdi Calooley kor bay u qaadeen. Reer Canada weliga inii taallaa inanta meesha ka qaada, hana wareerinine. Inantaas u taga oo raashin u kariya oo u geeya oo maryo u geeya oo ka war haya. Waa intaa inta
Ee maryihi waan soo gurtay, waan soo gurtay laba askar aan kaxaystay, waan soo qaatay indha adayg.
Waad iga fiican tahay, shay ma soo qaadan, shay ma soo qaadan.
Anu waan soo qaatay laba askar aan u kaxaystay. Warqadda meesha ku jirtid ma qaadaysaa?
Xamdi ayaa laba saacad in bar bay ii jirtaa, maaragtay. Laakiin wallahi accountkee beri lacag baan ku furi karaa. Rasiiskana waan kuusoo diri karaa, Xamdinay.
Akoonkee?
Hadda intaasaan rabnaa, intaasaan rabnaa.
Haa.
Inanta inta u qabta na kaala.
Magac.
Inantii madaxweyne, na madaxweynihii baa soo galay, maxaa la dhahaa, Ciise Heesug. Kaala inantani ka kaxay qolkiini laad oo reer Canada ku xidh soo bax.
Asalaamu calaykum.
Soo dhow.
Calaykum salaam.
Xamdo, horta waa ku salaamay huno, maaragtay, waa kuu soo ducaynayaa inuu Ilaah ku garab joogsado. Gabadha maxaa ku dhacay?
Weli ninkii baa ka mas-uula, nin baa keenay wadanka Canada. 2 bilood markii ninkii la joogtay bay isku dhaceen, waqalkii buu ka saaray, shantarkay joogtaa maa la dhahaa. Marka
Ma halkeed joogtaa huna Canada?
Maison d'hébergement baan una joogaa.
Halkeed Canada halkeed ka joogtaa?
Montréal baan joogaa.
Okay, anigu taa waan joogaa. Okay, Montreal markaas 2 bilood unbaad joogtaa magaalada?
Bishii shanaad baan imiday, imika waa ii 3 bilood.
Haddaad dejisid ka waran qolka
Bil halkan baan ku jira, 2 biloodna halkaa baan joogay gurigiisa.
Okay, dad ayaan kugu qori luqa maa folowga ii soo celi, lambarkaaga luqa ii soo dhigo kusoo
Halkaasay lambarka public bay dhigtay, kusoo celiya lambarkeedii halka hadda ka
Madaxweynaha sheekhi, il faut qu'on voit son numéro.
Mais
Ça ne va que son numéro.
Inaadan Canada inaadan Ciise xuurto inigaa ku haysta reer Jabuuti oo anana kala qaadin gabadhaas.
Maya aniga maaragtay gabadha idhegeyso
Naya Xamdaay anigu reer Hargeysa, laakiin sheebaal afartiskana waan ku hadlaa.
U kaadi inaadeer, u kaadi.
Marka waxa weeyaan two six
Inaadeer dhegeyso, anuu gabar reer Jabuutiyaa nahay, Ottawa ku noolahay, Montreal dad garanayana waan way joogaan. Markaas lambarkaaga luuqa haddii halkaas kusoo qortayna maaha waxaan lambar saxade.
Waa nambar saxa imika nambaradan baa jira.
Waa sax huunay, waa kii Montreal.
Saxa waa laga wacay, waa laga wacay, waa lambarada cusub hadda la qaatay, hadda laga wacay.
Madee 163 baa sidataa?
Ah, waa
two six three kaga bilow.
Maraykan baad kusoo qaadataa two maxay ka bilaabmaya? Five buu ka bilaabmaa Montreal.
Imika sheekada ma socota.
No, no, two six three kaga bilow, wuu kuu gelayaa.
Okay, anaa imika sug soo wici hadduu kuu galo.
Hadda gal WhatsAppka dhab kasii, hadday kaa qabanaysaa.
Okay, waa eegaya, sug.
Haa, afkii ma afki way taqaanta, laakiin wadankii bayn kala fahmayn, sharciyadii bayna kala fahmayn. Gabadhaa garab siiya adeer. Kanada xuurto reer Jabuuti baa u haysta, wayna ognahay.
Insha Allah Ilaahay baa khayr ka dhigay Xamdiye. Weliba isku sheeko iskuna magac ala halkee kala bax. Waxaan ku qoslay waa
Na adiga adigna adiga maxaa lagugu soo marka ninka maxaa Looma taabanay.
Annaga reer annaga reer Hargeysa waan joognaa.
Naag muu wada naagtaadaaba ku haysta
Xamde Xamde galkacaley.
Bal Faysa isug, bal Faysa isug, bal isku sheeka baa tiri abaaye, ninka ma kuguma sayraadnaa?
Xabiibti annaga waan joognaa.
Uu igu maseero, naag saaxiibaday uu ka maseerayba. Uu yidhi waabad ismastiima.
Hoogayo abbaa Istakfirullah.
Bye.
Na isku qisaanu nahaye. Naabal muud galfaysa isku qisan gabadha nahaye.
Halkii la tagaa raggan waaliba Naagihii badayaan.
Naama naag wadna ka masayra. Anana niman iyo naag isku jiraan.
Ii soo Dhacay.
Waa kaa lambarka dhacaya madaxweynaha waa maqlayna.
Oo kugu gooyey wuu soo gali kadha nambarka madaxweynaha.
Ah, madaxtooyada hawle ka qabo bal madaxtooyada hawle
Telefoonka
Wuu soo galay, wuu soo galay.
Iga qabo huna, anaa ku soo wacee.
Haye.
Xamdiye.
Ah, ka qabo. Maya kaxayso walaala waxba luuqa degin inta kaxay waad
Habar loogada koobi baan ka qaada ogow yaa.
Anaa kaxaynaya horta ha anaa kaxaynaya Suga Xamda.
maqlaysaan halow dumarkii saaxiibnimada waa loo soo jeestay. Ah, kaxayso walaala halka ma dego.
Hayo.
Anaa kugu daray reer Jabuuti inanta gacan qabta.
Haye huno. Bye.
Waad mahadsan tahay. We love you, Xamdi. Take care.
Aad iyo aad, aad iyo aad walaalayaal. Waxa weeye kaali nafis baa meesha
Xamdi, aniga waan kusoo follow garey, soo follow garey. Wallahi tikirkan kuusoo diraya beritoole, rasiidkan kuusoo diraya.
Waad iga haysa maanaa tigidhiisa diraysa, waan haystaa tigidhka.
May Rasiidka kuusoo diraya.
Rasiidka gabadha u diraysid haye.
Ha, wallahi alcadiim.
Followgana ii soo celi.
Jiddiin walaalo.
Xamda, waad mahadsan tahay.
Hay.
Huna waa
Xamdi, thank you so much walaalo.
Inantaa raac may maqlaysaa walaalo? Madaxweynihii dhammaan reerkan kuu dhiibay raac. Dhulka u dhici mayso, dhulka dhexda xidho yaa lagu sasabi sheeko odayaal iyo farqarku naagba ka masayray.
Maya, ma jirto, waxaa loogu kala baxay bisika.
Maya maya maya.
Sidaasaan kugu ogahay maxkamad baan isku ogahay.
Waxaa way dhamaatay.
Anaa kaaga sheekay nolosha
Haye walaalo.
Haye haye xabiibti qalbi, haye haye.
soo degay.
Ilaahay baa khayr ka dhigaya.
Waan u dejiyey inanta reerka waa u
Adoo guriga ku jirtid xoogaa buuqbuuqa socdo Hadduu doono afkaaga heeso, guri raaraadso, guri buuxso.
Guriga ka dhexayda.
Haddii xataa hadaa dowlad kaa caawin karta, dowladda ha kaa caawiso. Haddii kaleeto lacag raadi ama haddii kaleeto dahabka gad, guriga ku kirayso. Hal mar Adii asagooba diyaar aheer hal mar ilkaha ku qaada ilmihi asagoo alaabaha adoo raranaysa markuu ku arko.
Galaba qaado.
Waa sida ani aan sameeyey alaabaha aroor oo hadda xaggee u guuraysid oo ma guuraysid ilmaha ma iga wadanay.
War midgaantii Xamdi Galgacal ma la furay? Midgaantii Xamdi Galgacal ma la furay? Wax badan bay nin noogu
Waa soo waalatay.
Iska dher iska dher walaal, hadal hadal.
faantay.
Gal eeyi adaa
Xamdi
No, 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 daa daa daa
midgaan.
Galgacaley.
ha hadalka daaya de maxaa daa hadal.
Xamdi Galgacaley, hadda ka hor waa isqabanay horta.
Stress baa haymiya nafis walaa.
Ninkii baa abuyuusay, ninkii baa abuyuusay.
Inaadeer balaamusta Xamdi Galgacaley, hadda ka hor baa ismaagnay. Waa ishadal dhaafnay.
Midgaantii baa abuyuusay.
Haddaanu ishadal dhaafnay, ninka xunkaaba ku faanta, anaana ku habaaray inuu kaa tago, cuqubana Alla kugu rid na gabdhaha looma faano.
Weligaa maagi lama qaadana ma hadda isku
Wallaahi bilaahi tallaahi, Xamdi Galgacale ninka waa ku faani Anyanyanyanyanyanya.
Ma TB gaaga waa kan markaa. Ma aqaanay.
Anyanyanyanya midgaanti.
Hooyada siilkeedii was dhila yahay, dhiladu dhashay, ninkii baa ku aabayey siilka fartantu kaa geliyo sanka kuu saaraya nacala hooyada ka yaal qaniisadii iyo qaniisad dhashay. War maxay naga soo doontay? Maxaa kasoo horeeyey?
Xamdiyey waa tii gaasha aheed.
Aabbaha ayaa hoogaagi isaga Hooyada adi gaasha ahayd ee nolosha ka dhacdee gaajada ahayd ee khamriga laamiyada ku cabi jirtay waa was aabbaha was
Xamdi, anaa kuu hayo. Waa tii gaasha aheed oo Nimca ugu qornaan jirta.
Maxay ka wadaa waxa Bismillaahi.
qaniisadii iyo qaniisad dhashay.
Nimca ugu qornaan jirta, gaalo way tan naagta.
Hooyada ayaa dhilada ku dhashay gaalo ee gaalo no adoo gaalo kintirka kugu yaallo khamriga laamiyada ku cabiya anagana soo dhinac istaagisa aabbaha was. Ninka muxuu yahay? Qaado ninka adig furtada kaa wase. Ah, naa ka socda, annagaa dhalay.
Ina lilah, lama xishoonaysa miya walaalo?
Waa gaalo naagtii Nimco ugu qornaan jirta, waa gaalada ah, gaalo waa beejkeeda.
Wada Afka way iska hadlaysaa hadda, waa doqon.
Waa tii Yurub joogtay wayaa soo madowga ahayd
Tii Yurub joogta waa oo Nimco ugu qornaan jirta.
Hooyadaadi jareerta ahayd ee sanka ballaaneed qaxbada ahayd was dhila yahay dhiladu dhashay. Aabbaha ayaa oogaagi khaniiska hawas adoo gaalo ahoo ku madaxaa nolosha doonanaysa.
Iska dhaaf may waa dejisay, iska dhaaf hadda bas.
Salaamu calaykum.
Waa dejisay, iska dhaaf.
Beriga Yurub joogna ma samayna. Soo dhawo baay, soo dhawaada, dhalinyaro cibaadaysanay.
Xamdi waa idin salaam baay, dhammaantiin see tihiin?
Fiican walaala, soo dhawo. Si go-aan iska balooga naagta requestion kay soo gashay naagtu indha adaka anaa qaada baloog.
Naagta maxaa usoo qabateen idinka?
Anoo qolkan ku nifis baa la dhahay, intaas haysa way nafisaysa, way nafisaysa, nafis buu ahaa.
Nafis buu ahaa, way nafisaysa Xamdiye.
Inta calala qiimo qabo.
Wallahi naagaha dhan inay nafisaanay u baahan yihiin.
Wallaahi
Sheekoy ku nacay, naag aan nafis u baahnayn maba joogtaba. Soomaali maba ka dhalanba. Naag walba nafisay u baahanta. Ilaahayow haddaan naag ka yeelo nimcaan ku jiraa iyo faaraxayga waa ii fiican yahay, ilaahow haddaan ka yeela iyo
Xamdi.
Wax ka wax ka wax ka jira mala, waxaas been waa, way qarsadaan.
cadaab sababtoo ah sababtoo ah anigaba Suga, aniga baa nafise, anigaba beriba waxaa isku malayn jirnaa nimco ku jiro moogta oo Maskaxdeeda dhinac dhan u foorarto, ani keligay dhibanaa oo maxaa la dhahaa, jiko ku jiri jira oo daalnaa oo rafaadsanaa oo thank you xataa aan jirin.
U sawir waay waxaas been waay.
Walaal macanta, waa dhibantihiin. Ha kaalay nafisa, waa dhibantihiin. Marka raaliyo raaliyo waalan oo cirbaha ka daasho oo shaqadii sariirta xataa waa qaban waaya, ma fahanta? Waa daal dartiis. Markaas Faarax Xaliimo kale uu raadsanaya, wuu qooqaya. Ha, because waa daalantihiin, raaliyo ma tihiin. Daalba xataa uurka wuxuu galayaa, jalaq walaqda wuxuu galaysaa ayadiioo daalan. Markaas ilmo daalan oo ordayaa soo baxaya oo jini qab.
Hadda markaa ma single baata sida caadiga aad nagu socotaaye?
Haa, hadda si
Hadalkeeda maka dareemaysna kolkaan wax single cawada ka buuxa.
Maya, single mayna caadi nagu socotee.
ilmo daalanaa soo baxaya Uurkiioo daalan, calool dheeroo daalan ay taagay.
Ma jarafada waan qaadanay, caadi baad nagu dartay. Aduu hadda single ma tahay marka?
Soco ka Soco.
Single single haddaa ahayn xataa waa nafisi kartaa walaal, nafis.
Cawada qolkaan Cawada qolkaan waxaa iskugu imaaday single-ada oo ciilka hay.
Wallahi naa kuwa la qabana in gubata hoostaala sideedii qarsanayay.
Truck driver Waa ku salaama habar.
Ma qarsan karaan.
Ha, ninka xunkaa truck driver buu ahaa habar yar. Nafis walaal, waa moogta habar igu qaado. Toddoba baaquli baan karin jiray oon buuxin jiray to go habar yar. Marka raaliyo ma aha, jini maa qabay, ma ogi. Gees geesa u socday.
Muqumada jari jiray Muqumada inta neef soo qalan muqumada jari jiray.
Wallaahi cirbaha idaali jiray, cuquba kugu dhacday haddaad soo xasuusto.
Quraacda soo
Nafis walaal, nafis walaal. Marka raaliye ma iga ahayd, ma jiniya ee aan qabay, ma ogi. Anoo daalan, inta burso, inta burso, inta burso, inta burso oo ilmihii autistic gabar iga ah, inta burso, inta burso, kuwii yaryara adoo umul ah dabka gal, waraa dharkiyaan sii diyaarina inta dhaqo. Wallaahi bilahi naagihiina waa rafaadsantihiin, especially Somali woman oo marriage ku jirto waa rafaadsantanaya. Iskuulkii baad kasoo qaadi, iskuulkii baad sii geeni, dugsigii baad sii geeni, soccer hadduu rabo cunug waa sii geeni, dhakhtar appointment hadduu rabo cid waa cunug waa sii geeni. Waa nafisooyaya xamdiyaa. Naagaha meega u qaadanaya waa nafisaya.
Walaa Loogadii baa inoo saaran nafis walaal.
Haa, iskuulkii baa sii qaadi, waa soo qaadi, cunug baa saq dhaxa, cunug baa saq dhax asagoo sariirta jiifuu ma tagaya.
Nafis walaal.
Markaasaa soo booday, markaasaa waxaa leedahay hebelow, maxaa la dhahaa, beri cunugan waa seexan la'ye, bal adig u tag, seexi bal xoga. Maya maya, anigu shaqaan leeyahay, beri baan kala hayaa, adigu adaa dhalay oo u tag, u tag, u tag. Markaas ayadiyo saasa u garofsan subaxii, ayadoo garofsanay qaadaya oo geesgees u socoto oo daalan. Wallaahi bilaahi Faarax markuu albaabkaas
Ha igaga sii daran hadduu magaalada ka shaqaynayna saddexda habeennimaad u kacayso diyaarinaysa.
Haa, Saddexda habeenimo imaanaya. Haddii uu taraaglan yahayna taraagaaba lagula qabaabanayaa, taraaguba halkaas iska saareen, lacagtana jeebku gashanaa. Ilaahu lacagtooda haddii la cunayo cadaab, lacagtooda waaba sun, gabdhaha dhan waa ka dhaaraya. Halkaas uu taraag saarnaa, markaasuu caloosha baaldi noqonaya, cuntada isku daldalaa, lacagtuu samaysana, jeegagii adduun ayuutu isku darsanaa, Afrika uu guriga dhisanaya, businessii ku darsan. Abaa Xaliimo tintii dhinac dhan baa ka dhamaatay meegaas.
Kaas baa ku dhacan wala rafaadka.
Kiniiniyaa loo soo qoray, laba baaldiyo weyday noqotay, 200 ay noqotay. Markaasay hadhow naagay u faahfaahnay, anigu nin iga fiican ma laha, anigu ma shaqeeyo, ma ogta, shaqo ma aado. Abaa meegaas waa qaadanaa, raalli iga ahaadaya.
Ninka Ninkayga ii shaqeeya walaa 20 jiro bilka adag ku soco.
Nayeer Xamdiye meegaas waa qaadanaa, raalli iga ahaada. Gabdhaha la qabo hadda waa nin sheegay, waa sidaa ku jirtiin xaaladiina waa
Ku soco.
Ku soco.
Ani waa ku jiri jiray. Haa, markaasa anigu abbaay ma shaqeeyo, ma og tahay, naagaha ma shaqeeyo ma ihi, ma og tahay, aniga gurigaan joogaa, asagaa noo shaqeeyo. Xagee lacagtiisa maba arkaysida, adi maa iskale lacagtiisa. Markuu isku dhacdaan waa tagoya, lacagtiisana waa qaatay. Community waalanaan ahan. Ilmaha wuxuu u treat gareynaa inuuba dhalin uu u treat gareynayaba. Adaaba yaabaysa, adaaba yaabaysa, shakiyaa kaa galaa, kii ilmaha u dhashay miya mase adeer waayo guriga? Shakiyaa kaa galaa. Walaaley biliis waa ku baryaa.
Hal hal maalin xitaa Xadiiqada lagaa dayn maayo.
Walaaley, gabar la qabo haddaa ta isxisaabi.
Allah ii dhiiba Aniga ii dhiiba, aniga maxkamada maanta u socdaa.
Meel fadhiiso, isxisaabi yaabay nafis.
Bal maxkamadda ka galmuud nafis abaa.
Abaa nafis kaale. Maxkamadda ka galmuud.
Xamdiye, ii war, maseetihiin?
Waayo, soo dhow. Xageed joogtaa marka hore? Kasoo bilow wadanka.
Marka hore Jarmalaa joogaa in adeer, ma fahantay? Faarax luga baasta wuxuu igu sameeyaa ku anoo uur leh, albaabka iga soo saaray, ciyaalka iga reebay, maxkamad ii balamiyey, lacagtii guriga dhan iga qaaday. Ii soo duceeyey bal maanta maxkamadaa leeyahay. Wallaahi Faarax.
Ilaahay ha kuu fududay, abaay macaanto, ku soco.
Jarmal stresskiisa iyo dhibkiisa nin aamin ma lahan, in adeer ma lahan, qaraabo ma lahan, wax oo leeyahay ma jiraa ku dhahay. Anigoo uur 5 bilood leh oo albaabka iga soo buriyo soo dhahay gurina ma haysato, kaamaa leegu soo tuuray. 10 sano anoo Jarmal joogo hadda nolosha dib ii celiye. Alla ilaahu ku cadaab, ilaahu ku cadaab. Nin aamin ma lahan, in adeerna ma lahan, qaraabana ma lahan. Is ilaaliya, iina soo duceeya maxkamadda inuu Ilaahay maanta ku sare.
Guriga gurigaa degan tahay Ila soo deg. Maxaa u dhihi weyse hadhow boorsada banaanka u dhigt weligaa nin ha guri ha u
Waxay u dhacay mataqaanaa guri baa degnaa marka hore oo social oo guri ah. Gurigii wuxuu dhahay guriga ciriiroo nugu yahay, wuu nugu yaryahay, saan waan guriga noo raadinayaa. Hawo ila soo dhahay guriga noo raadiyey, fataraaga asaa isku qoray. Hadda markii la isdagaalana wuxuu dhahay guriga anaa iskale, ciyaalkan anaa iskale. Anina haddii kow 10 sano kadib aa kaam laygu soo tuuray, guri keensaa laygu dhahay, guri ilmaha ku haysta ma lahan. Maxkamada maanta lee balami, ii soo duceeye bal asxaabe. Xaamilo waa ahay kaam haddii kow nolosha walaahi mataqaanaa Faarax aamin ma lahan. Wuxuu ilmaha
Ay xaamilaa tahay miyaa? Ilaahay kuu fududay, isdejiya, dhiig karyuu kugu dhicina baa. Ani buuqa waa nabcaha, ani dhiig karaa igu dhacay moogtahay, laba jeeruu dhiig kar igu dhacay oo xaamilo ah oo buuq igu furay, ma fahantay? Labada jeerba waa laygu qalay. My first baby dhalaa la geliyey, 3 bilood 25 beri ku jirtay dhaladaas. Inta ku jirta asaga wuu iska quurinaya qarararara, maraa xataa biyo galaas inta shubay oo tubada ka shubaan ku furay asagoo meeshii isbitaalka jiifa. Aan dhahay, ariyaa anima isoo raacda mase hotel Hilton aa jiifta mahaan ka kacan dhahay.
Ka Sheekee ka Sheekeenin asxaan malaha.
Anoo qalan.
Marka hore waxaan is dhahay ninkaaga waa waxba kuuma sameynayo, waa aamine. Gurigeyga inuu iga soo raray oo guri kaligiisna oo isku qoray, oo haddana markii la isdagaal la isfahmi waayo uu dhahay baxnaaya, gurigaad ma lihidin, guriga anaa iskale. Dowladdii hadda waxay leedahay guri ma haysatid, ilmaha ku haysid, kaamaya guri keenso. Marka mataqaanaa Faarax wuu dhib badan yahay, ehel ma lahan, qaraabo ma lahan, halas ilaaliyo. Iina soo duceeyo inuu Ilaahay maanta gacanta sare Ilaahay iga dhigo.
Ilaahay abaayo, horta farasti aniga waxaa Ilaahay kaaga tuugay inuu Ilaahay si nabad ah uurkaaga caafimaad ah ku dhashid. Dhiigkar iyo bararkii iyo cusbadii aan ogaa iyo ani waa arkay.
Walaa ilmahana waa laygu qalaa Saas ay tahay ciyaalka dhan waa laygu qalaa.
Preeclampsia. Ani xataa waa laygu qalaa abaayo macaanto. Ilaahay ha ku dejiyo ee biyo badan cab.
Insha Allah, insha Allah. Faarax abaal ma lahan.
Buuqana iska kala yaree walaa abaayo. Waxaana haddana fiiri, okay, isug marka wax yaroo tib aan isiinaa abaayo macaanto.
Buuq ma
Horta waxaan kuu sheegaa guurkan ma aragta hadda annaga gabdhaheena Soomaalida ah waxaan jecelnahanay ilmo qurux badan, aabbo qurux badan, guri qurux badan aan jecelnahanay. All wax emotionalka iyo ooyintii nagu keenayo waxaa waaye we care more than faaraxyada. Annaga noloshaan care gareynaa, dhismada reerka iyo wax dhan annagaa care gareen, culeyska dhan anagu na saaran yahay, ayaga they don't care.
Wallaahi.
Ma fahantay? Marka
War subaxi shaqo soo waado, habeenka u imaan jiray ku dhahay ilmo wax kama ogeen. Waxaa igu dhacay sanadka hore meel yara biyo inaan ku taraaraxay. Biyihii xataa wuxuu dhahay mataqaanaa madaxay laadahay, way waalan tahay, mataqaanaa way isku dhex yaacday, hebel waaye, maskaxdeeda ma joogto, wax walba anaa qaba jiray. Maalin waraaqad meel hadduu geeyay dhakhtarka wuxuu ka keensaday waraaqad. Maalin hadduu ilmaha balan geeye. Marka mataqaanaa wallaahi nolosha ayaa la is aaminin.
Okay, hadda nolosha ka noqo careless, okay? Ha care gareenin inaa hooyo iyo ilmo iyo aabbo iyo inaa family dhisan sidii hamigaaga uu ahaa. Ha care gareenin, hal mar dhulka dhig hamigaagii aa jecleed, maaragta, hal mar dhulka dhig, waa degay wallahi, iga qor gabare. Hamigii aa jecleed, aabbo iyo ilmo iyo reer inaa isku haysa aa jecleed, hal mar dhulka bash ku sii, adiga iyo ilmahaaga is jecloo markaas.
Ilmihiiba hadda waxaa asaaba iga haya mahano ciyaalkii.
Because
Wiil yaroona dhalin asiga iyo aniga bisaa ku dhahaa, waxaana la keenay meel yaroo kaame. Dowladda waxay taagan yihiin guri keenso, guri ma taqaannaa aa ku heysis malahan, gurigaasaa ku qornaa because keligiisa isku qoray marka hore. Keegiina iga soo raro ilmaha ku dhadhalay oo anigu ku qornaay oo wuxuu i keenay Guri asiga bis ku qoran yahay.
Miskiin. Waa khiyaano dee, khiyaano wey haa, nimanku way khiyaano badan yihiin.
Sasitaana ninkaas saas ii galaya ilma adeeraana.
Gabdhow, gabdhihiina qurbaha joogo gabdhihiina Qurbaha joogo, waxaa idinkala talinayaa guriga aad degaysid ninka ha kuugu imaado.
Ilma adeer ma qoraan abaa, qabiilna ma qoraan. Bismillah.
Marar badanay ku dhacday gabdhaha guryaha aad degaysiin.
Gabdhaha Yurub jooga Haddaba maqla dheh.
Yurub ma aha, Qurboo dhan, qurboo dhan, meel walba oo qurba ah.
Walaa.
Guriga aad degan tahay ninka ha kuugu imaado isagoo boorsadiisa iyo bacdiisa wato, adi ku qorno. Sababtay tahay adiga hooyaa tahay, adiga hooyaa tahay.
Taasaa markii hore ahaay guriga anaa iskalaha, ciyaalka ku dhalay, saddexda ku dhalay, 2 sano leeba la deganaaba guriga.
Fiiri, adiga hooyaa tahay, isjiidaa tahay, rimoor iyo gaari rimoorkiisaa tahay. Ilmahaaga iyo adiga banaanka idima qabsataan. Gabdhaha mar walbay ku dhacdaa. Nimanka ilmo danka male, uur danka male, waxba danka male. Ani gabaraa aqaanay ku dhacday oo tu kala aqaanay ku dhacday.
Hadda inantan markaa ma wadankay joogtaa mise xaggay joogtaa?
Semberi gurigii
Jarmalkaa jooga.
Qurbahay joogtaa gabadhaan Jarmalay joogtaa.
Jarmalka.
Jarmalkay joogtaa abaayo.
Jarmalkaa jooga.
Jarmal, Maraykan, Yurub
Gurigeedii intay iska iska dhiibtay bay kiisis kusoo guurtay ku dhadhashay.
ay Kusoo guurtay, kiina banaanku kasoo dhigay.
Waana la isku dhacay, banaankuu ka saara ma ujeedaa? Waa haddii kow guri raadi waay 10
Xaliimo weysaas. Marka
Xaliimo
years uu dib ii celiyay dhahday.
guri Guri mana raadisay markaa hadda?
Xaliimo Xaliimo, dhagaha fur.
Bismillah, waa jiraaca igu jajabta wallaahi.
Labada dhagood fur. Guriga ha kugu qornaado, asaga kick out garee. Sababtay tahay adiga cowraa tahay, ilmo yaryariis ah baa kugu daba xiriiro. Ninka asaga bacda madow banaanka u dhig.
Walaalay, telefoon baan ku hadlaye, inaanta iyadoo tiri Jarmal baan joogaa unbaa igu wardambeysay. Telefoon muhiim aan qabsaday. Marka iga dabageeya intaad iga dabageeni kartaan gabadha, ma iyadana ma banaanka la soo dhiga?
Aa laysoo tuuray Xamdiye, ciyaalkiina waa layga soo reebta xataa.
Adoo Jarmal jooga?
Haa walaahi.
Maxaad ilmaha ugu dhigi weydo dowladdii wax dhigi weydo? Ma waliba ku qoraaba?
Dowladda iyagu amtidii markaa u tagay waxay u dhaheen kunteel waa taqaanaa ma Xamdiye, Jarmal aa soo martay kaama.
Haa, soo maray qaxoontiga.
Aa lay geeyey, waxaa lay dhahay marka mataqaanaa guri ma haysatid, waa inaa intaa guri ka helaysa aabahooda haynaayo.
Haa, waa run ay ku dhahayaan.
Because guriga asiga keligiisaa ku qornaa.
Markuu kanigaa ku soo saaraya, maxaad ilmaha usoo qabsan weyda, boolis u wacan weyda, fadhiisan weyda, ilmoodka
Dhib ku jiro Xamdiye, aniga waalidkey inta jooga moogtaa aabahee.
Ilmaha intee la istaagay Keligeed baa ilmaha intee la istaagay, meelay la istaagta male. Ilmaha intee la istaagay?
Waa lala istaagaya annaga anagoo xadiiqa joogna, banaanka joogna, gurigiina loo diiday inaan galnay, dowladuna qaadatay. Maxaa qaldan?
Aabahaada joogaa miyaa Jarmal?
Aabahay iyo Xamdiya mataqaana dadka ehelkii wixii baa kusoo baxeen. Kabacdi waxaa la dhahay guri raadso, gurigana saa iska lehe.
Ma Aabbahaabaa jooga Jarmalka?
Iyo waalidkay, hooyaday, dadkoo dhan haa.
Oo maxaa reerkaaga dalaq u dhihi weydeen? May ku diideen noo tagtid?
Maya baayo, mataqaanaa gurigay degan yihiin guri waxaa oo dowladeed waaye, ma fahmino haddana aniga dhib ku jiro.
Dad waaweyn.
Laba magaalana waa kala degannahay.
Haddana xaamilo waa guri waa helaya baa dhaqsaa u hele uuraa leedahay.
May waad helaysaa abaa insha Allah.
Dowladda weydii.
Reer Jarmalow, inigii baa gaajo, maxaa dad caawisan? Kaala inantan caawiya haysto, aniga North America calankayga taagan.
Maya walaahi, caawin ma rabo Xamdi, yaa lee soo duceeyey le maanta maxkamad leeyahay inaa lay dhaho ilmahaagii adiga
Maxkamadda haddaad tagto fiiri fiiri maxkamadda gabaray
Moora maxkamad leedahay loo duceeyo.
meel lagu geenaya.
Fiiri gabaray, maxkamadda haddaad tagto ha ooyin, mooshinkaaga ilaali, isxakamee, guriga ku oohin dhammayso.
Okay, u duceeya hadda, u duceeya.
Oohinta iyo waa loo baahan yahay, laakiin guriga ku dhammayso. Markaa maxkamadda tagto qof isxadidi karo oo iskontarooli karo iska dhig. Intaasaa ani kugu darsana.
Insha Allah baayo, mahadsan tahay.
Naa walaal, aniga habeenkii booliskii soo kaxay duufkeeda rarkan isku daray.
Waa oyna horta mar walba misceli kartid, ma ogtahay?
Waxa wax Waxa kaniinka laygu daldalay waa yaa lagu
Isma celi karta Xamdiye, isma celi karto laahi, taasaa been ahayn. Marka mataqaanaa Faarax luga yar, Faarax luga yar wuu dhib badan yahay, is ilaaliya, hana lee soo duceeyno ilaahay.
Kaale nafis baa la dhahaa walaal, intii labaad noota nagu nafistay. Yaa kale hablaha meesha saaran wax nafisiya ma ku jiraan? Dhibku istaba socdaa.
Horta inantan aan u duceyno walaal, faatixada aan u akrino.
Xamdiye.
Ilaahay berritolena u fudaydiyo.
Ilaahay idinkiisa, Ilaahay u fududeeyo.
Ilaahay walaalaha kuu fududeeyo. Xaamilaad tahay, wadan sharcigaa joogta maanta, Soomaaliya ma joogtid.
Walaal ummadda Allah kuu sakhiro.
Gaal iyo muslimba hooyo aabba Allaha kaaga dhigo.
Haa xabsiga
Aamiin abaayo.
Haa, Ilaahay maxay ahayd gurigiisa dad ka soo baxday, meel kastood istaagtaba Ilaahay albaabada Allaha kuu furo walaalo, ummadan Allaha kuu sakhiro.
Aamiin abaayo, mahadsantihiin.
Umushays xambaaratan Allaha kaa dhigo walaalo. Isdeji marka u horeysa kow adiga maxay ahayd yaanu dhiikar kugu soo boodin, yaanu macaan kugu dhicin, isdeji. Noox walba horta nafsadaada ka fiican. Kuwana waad heli, haa, waad heli, kuwan ana way noolaan doonaan, ma fahantay?
Haa walaahi taasaa been.
Laakiin ada hadda maanta maxay ahayd dhakhtar geshid ama dhibaato la kulantay, soo dhibkeeda ma laha.
Aa walaahi waxaa Jarmal waxaa jirta moogta waraaqad mas-uuliyadda aabanimo la samaysto. Gabdho yaa loo sameynin nimanka rafaad haddaa u samaysa silac meel walba wuu kula maraaya.
Hadda iminka
Walaahi waagi hore markii la dhaa waxaa dhihi jira haddaa dhinto, haddii wax igu dhacaan ilmahayga yaa muslin eh, laakiin waraaqadasi dhib waaye in la samaysto.
Maya, dhib male, iminkana waa kii ilmaha dhalay weeyaan. Amba adigaa korin lahaa amba isagaa korin lahaa. Kolley waxaan malaynayaa nin raga ilma ma korin karaya, adun bay ku imanayaan. Isdeji abaa, insha Allah isdeji. Aqalka dhexdiisa kusii ooy sida laguu sheegay, maxkamadda ha ka ooyin, haddii kale ooyo xanuunsanayso stress ayaa laguu qorayaa, ma fahanta? Dhexda xidho, dhexda xidho oo nafis, meelaha ku nafis oo qolalkaa daawo oo dadka iskala farax, cidlaha isku xidhin. Waaya ka weynay, ma nafisaysaa ka weyn?
Shaqaa ku jiraa, wax yar ka bixi rabaa. Xamdiye.
Waayo.